Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Caatika qisadeeda oo runtii aad u cajiibsan waxay soo bilaabanaysaa 2011-kii. Caatika waxay tiri 2011-kii bay sheekadeeda soo bilaabanaysaa, anigoo ahaa waqtigaa 10 jir. 2011-kii waa waqtigii burburkii dowladdii Libiya marka ay soo bilaabanaysay ama uu dhacay baan dhihi karnaa burburkii dowladda. Oo sanadkaas 2011-kii waxaa dhacay waxa la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa sanadkaas sanadkii guugii Carabta. Kacdoonna yacni ayaa wadamada Carabta qaar badan oo kamid a ka jiray, dowladaha burburay, dowladaha qaarna dee ilaa iyo dhibkii markaa ka bilowday ilaa hadduu kasii jiraaba weli. Wadanka Yaman marka wadamadaas kacdoonadu ka jireen ee weliba dowladuna ay burburtay ayuu kamid ahaa. Gabadhan la yidhahdaa Caatika waxay tiri 2011-kii markay dhibku uu dhacay iyo rabshaduhu, wadankii dhanaa dee xaalad degdeg iyo kala carar buu galay. Waxaan lagu soo qaxay bay tiri oo guriga iyagu kusoo qaxay marka eedooyinkay iyo adeeraday oo magaalada dhinacyo kale ka deganaa. Anagu waxaan deganay guri weyn oo yacni qayb dabaq saddex qaybood ka kooban. Qaybta ugu hooseysa waxaa deganeed ayeeday, qaybta labaadna annagaa deganin, ayeedeed aabaheed dhashay wey. Qaybta labaadna waxay tahay annagaa deganin, qaybta saddexaad oo nooga koreysana adeerka iyo reerkiisa ayaa deganaa. Guriga marka qaybta ugu hooseysa ee qaybta ayay ay degan tahay baa ugu weyneed. Adeeraday iyo eedooyinkay oo dhowraa nagu soo qaxay, waxay soo degeen isla guriga ayeeyo. Waxbarashooyinkii, shaqooyinkii, wax walba, iskuuladii, jaamacadihii, wixii dhan wuu istaagay. Marka xilligaas waxaa guriga joogay markaa adeeraday iyo eedooyinkay iyo caruurtii ay dhaleen. Marmar intaan hoos usoo degnaan caruurahaas faraha badan ee ay eedooyinkay dhaleen iyo adeeradii baan la ciyaari jirnay. Marna waxaan ku noqon jirnay gurigayaga, aniga iyo walaalkayga iga yar oo Fu'aad, oo waqtigaas isaguna ah 8 jir. Marka Caatika iyo Fu'aad oo keliya xilligaa aabahood iyo hooyadood ay dhaleen oo caruur kale walaalo ah may lahayn. Waxaa dhacda bay tiri aabahay marka wuxuu ku fikiray intuu hub qaado, qoryo la kala furfuray iyo rasaas iyo wax intuu qaado, Tripoli bay iyagu degan yihiin, oo caasimada ka saaro meelaha kale, magaalooyinka kale inuu geeyo. Oo waqtigaas mar waxaa abuurmaya jabhado, mucaarad, waxyaalo dad dowladda raacsan, dagaal baa wadanka ka socday. Saas darteed waxyaabaha la iibsanaya, lacagta laga faa'iidayo, hubka ku jiray rasaastu. Hub iyo rasaas intuu qaado marka adi qoryo la kala furfuray iyo rasaas intuu qaado magaalada ka qaado ba wuxuu geyn jiray magaalo kale si kotorbaano oo rafaado, dee wareeg dheer baa lagu geynaya, laakiin marka lasoo iibiyo hubkaasaa lacag badan laga faa'iidaya. Ilaa laba jeer markuu arrintii sameeyey unbu markii dambe wuxuu arkay, uu ogaaday baabuur markay dadku saaran yihiin oy rabaan inay magaalada caasimadda ka baxaan ama ay magaalo kale ka baxaan ama ay magaalada soo galayaan, meel kasta oo checkpointia marka la marayo, meelaha dadka lagu baadho ah, dadka marka lasoo dejiyo, dadka la baadhayo, inaan dumarka la baadhayninba, waxaa la baadhaya inuu yahay ragga uun, raggoo keliya in la baadhayo. Fikradun baa kusoo dhacday. Wuxuu yidhi maaban mar walba intaan soo qaado qoryo iyo rasaas aan xaaskayga usoo dhiiban iyo xaaskaygu isla soconno. Markuu gaadhigu istaagay dadka la baadhayana dadka kale unbaa la baadhi iyo ani iyo wixii raga, xaaskaygana lama baadhayo. Waxaasoo dhan dee hoosta ha igu qariso. Waxay soo qaadaysaa qoryihii iyo wixii boorso lagu soo guray, wixii garabkay gashanaysaa, xijaabo waaweyn bay xidhanaysaa, niqaab bay xidhanaysaa. Qofkan wuxuu leeyahay waa xaaskayga. Wixii dumara marka lama baadhayo, laa waxa mucaaradka ah, jabhadaha, askarta dowladda, cidna ma baadhaysa haweenka. Zaa'id baa loo ixtiraamaya bay tiri haweenka. Fikrad noocaasa unbaaba kusoo dhacday bay tiri aabahay, oo dee fikrad baas ah. Hooyaday unbuu markii dambe u yimid, fikraddii unbuu ka dhaadhiciyay. Hooyaday waxay tiri waxayd hooyo waxoogaa iska yara miskiina, aabbo aad u ixtiraamta, maqasha warkiisa, yacni qaadata, yacni aad isaga yara dabacsan oo miskiin, anaga xataa namay dili jirin. Hooyo waxay ahayd aad u fiican oo iska hooyo aad u qaboon, xataa nacanaananin, nagu qaylinin. Laakiin aabba wuxuu ahaa aabba gacan kulul oo markuu nagu xanaaqo zaa'id buu waxay tiri noo dili jiray. Oo xataa waxaan xasuustaa mararka qaar markuu igu xanaaqo intuu soo qaado makiinada ragga timuhu ay ku xiirtaan ee walaalkay loogu xiiro madaxa yuu igaga xiiri jiray madaxa markuu igu xanaaqo. Timaha dhaadheer iyo waxaan la koolkoolinayo, la shanlaynayo, la hagaajinayo, dhulku saasuu soo dhigi jiray markuu igu xanaaqo. Hooyo marka wax alaale wuxuu ula yimaado, ama ha saxnaado ama ha qaldanaado, waa inay iska qaadato. Sidii bay fikirka ku ogolaatay, waa la israacay. Anagu waxay tiri marka ma ogin hooyo aaba meelay aadayaan iyo waxay qaadayaan iyo waxay u safrayaan ma ogin. Ilmo yaryar baan iska nahay, waxay noo sheegeenna ma jirto. Xilli subaxa bay aabihii hooyo baxeen. Hooyo quraac bay noo samaysay, wayna quraac siisay, way baxeen iyadii aaba. Waxay nagu tiri marka gurigiina sii jooga, waa soo noqonaynaa. Meesha marka la aadayo ee hubkan la geynayo meel fog ma aha, waa meel yacni laga soo laba noqon kara galabto ama duhurkii oo kale inay soo noqdaan, sidaas ayay rajaynayeen. Way baxeen, hooyo aab way soo noqon waayeen. Galab bay noqotay, waan gaajoonnay aniyo walaalkay, guriga baan dhex warwareegnay. Marba farinjeerkaan furnaa, liin baan mar cunaa, mar caanaan cabnaa. Anagoo gurigii un iska dhex warwareegayno, gurigii joogno, adeer noo yimid. Adeerkay markuu noo yimid, adeeradaydii ayay la deganaa ee hoos guriga qaybta hoose deganaa mid kamid a noo yimid.
Wuxuu nagu yidhi, "Soo baxa Caatika, adiyo Fu'aad soo baxa, waxaan idin geynayaa ayeeyo, qadaha la idin siiyey maanta maydaan qadayn soo maaha, qada la idinma karinin soo maaha?" Waxaan ku nidhi, "Haa, laakiin aabihii hooyaan sugaynaa adeer, haddaan aabba isagoo na fasixin guriga ayeeye iska aadno, markuu hadhow yimaaduuna dilayaa, marka guriga ayeeye ma aadi karna ilaa intuu aabba ka imanaya." Maya, wuxuu yidhi, "Anaa laygula kiin dardaarmay, aabihiin maanta ma imanaye, hadhow maqribadii buu imanayaa, soo baxa kaalaya oo cunug gaajiya dilinay, kaale adii cunug soo qadeeya." Waan soo degnay aniga walaalkay, guriga adeer wuu soo xidhay, ayeeyaan u nimid. Gurigii ayeeye markaan nimid baan qadaynay. Kadib caruurihii faraha badnaa ee guriga ayeeye joogay ee dadkan soo qaxay ay wateen baa iskala ciyaarinay. Gabalkii baa dhacay, waa la casheeyey, aabihii hooye ma joogaan. Ayeeday iyo adeeraday iyo eedooyinkay isla hadlayan baan mar walba maqlayaa. Marka walaalkay isagu iska ciyaaraya, waxaas dan kama le waqtigan socdo iyo hameen inay noqotay, aabahay iyo hooyaday waqti dheer inay maqan yihiin muu fahmin, laakiin aniga fahmaya oo xogaa ka yar weyn oo 10 jira oo si fiican wuxuu fahmaya. Ayeeday baan mar walba maqlayaa iyadoo la abo Caatika ilaa hadda taleefankiisii muudansan yahay, oo gabadhana Uma Caatikana ilaa hadda taleefankooda muudansan yahay, talow maxaa ku dhacay, armaa la xiday, armaa la qabtay, alla wiilkaas malyan jeer baan ku iri wadadan xun ee halisteed maraysid iska daa, maxaan sameeyaa bay leedahay hooyadii, way welwelsan tahay. Taleefon baa la dirayaa, taleefanadoodii baa kolba la wacayaa, way dansan yihiin. Marka anigu ma hadlay, laakiin waxa meesha ka socday aabahay hooyadii in lala yahay wax walba waan ujeeda. Habeenkiina sidii baan gurigii ayay ku seexanay. Subaxii waabu baryay, hooyadii aabahay ilaa hadda ma joogaan. Ayayaan mar walba u imanaya, ayay hooyadii aabahay maxaa ku dhacay, may yimaadaan? Ayay hooyo aaba kuma soo wicin miya? May, way iman doonaan, ayay shaydaanka iska naar. Maalinimadii oo dhanna sidii baan guriga ayay ku joognay. Waa maalinkii dambe. Habeenkii labaadna guriga ayaan seexanay. Subaxii marka oo maalin labaadkii ah, maalintii hooyaday aabahay ay tageen maalintii ka dambeysay, maalin saddexaadkii subaxnimo baa waxaa gurigii timid ayeeday hooyaday dhashay oo xanaaqsan. Way maqashay yacni inay israaceen hooyaday iyo muxuu ahaye aabahay, hub iyo balaayo wax daran inay qaadeen, kadibna in lala yahay. Marka waxay tiri, "Wiilkiina gabadhii iga kaxaystay, wiilkiina gabadhii iga galaftay," bay ku leedahay ayeeday aabahay dhashay. "Wallaahi hadduu gabadhaydii wax ku dhaco, wallaahi wiilkiina u dhimani, wallaahi haddii gabadhaydii uu wax yar ku dhaco, dhibaato yar soo gaadho, inaadan idin cafiyeyn, idinkaa u maqan wiilkiina yacni gabadhii naga kaxaystay." Ayeedina way ku xanaaqda, waxay tiri, "Wiilkaygiiba wuu maqan yahay, gabadhaada hadduu wax ku dhaco, hadduu wiilkayga wax ku dhaco unbuu wax ku dhacayaa. Midda kale gabadhii iyo wiilku israacay soo isma qabaanoo ma aha wiilkanay gabadhu raacday, soo odaygeedii ma maxaad la qaylinaysaa? Annaga wiil dhan baa naga maqan, mana qaylinayne. Wiilkiina gabadheeda iga galaaftay, awal buu dhibaateyn jiray, dhib intii hore u geystay baa ku filan, gabadheedu waa miskiin, wiilkiina caqliga ka xaday, wadda xalisuu maray." Ayeeday waxay tiri hadalladay maalinkii lahayd si fiican mar ilaa hadda u xasuustaa. Labadii ay waa kuwa isku xanaaqay, isku buuqay, adeero iyo eedi iyo baa soo kala dhexgalay, waa la kala celiyey. Ayeeday way iska tagtay. Marka hooyo dhashay dhowr beri kadib bay haddana soo noqotay. Waxay tiri, gabadhaydii intay kasoo noqonayso, gabadhan yar ee Caatika, waxay tiri, "Waa ani baan kaxaysanaya oon haysanaya." Hayaa la yidhi marka horadoo kaxayso. Sidii bay ani ayeeday hooyaday dhashay igu soo kaxaysatay. Gurigii baan tagnay, alaab iyo dhar iyo waxbaa la iiga soo qaaday, sidaasaan ku raacay ayeeday hooyaday dhashay. Gurigii ayeeday hooyaday dhashay baa la ii geeyey. Guriga marka ayeeday hooyaday dhashay ay joogto waxaa jooga gabdho habaryarahaya oo hooyo ka yaryar oon weli la guursanin. Sidoo kale waxaa jooga abtiyaal hooyaday ayeeday waxay dhashay iyadaa u weyn, dad badan oo dhalinyaraha guriga jooga ayeeyay ay dhashay. Walaalkaygii yaraayo Fu'aadna ayeeyo ayuu la joogay. Adeeraday iyo eedooyinkay xaaladii wadanka markay yar kala degtay ee magaaladii yani yar xasishay, xaafadahoodii ay xasileen, guryahoodii bay ku laabteen. Waxaa guriga kusoo hadhay marka walaalkay iyo adeerkay oo yaroo dhalinyaro oon weli guursan iyo ayeeyo. Annagu weli waxaan ku maqanahay gurigii ayeeday hooyaday dhashay. Abtiyaashay iyo adeeraday wixii hadda wadanka isbitaal ku yaalay iyo wixii wadanka jeel ku yaalay oo dhan way isu wada mareen, iyagoo aabahay hooyaday raadinaya. Waxaa la yidhi, yacni la is yidhi, armay dhinteen, armaa isbitaal la iska dhigay inta la garan waayey, qolalka meydka armaa lagu xareeyey, armay dhaawac yihiin, armaa la xiday. Meel aanan laga dayin male, isbitaal iyo jeel meel kasta waa laga dayay, waa la waayey. Hooyaday aabahay raqiyo ruux meelay jaanay cidhib dhigeen waa la waayey, laguma hayo nolol, lagumana maqal geeri. Gurigii waxaan iska joogi jiray marka ayeeday saan u lahaa un, ayey hooyaday may kusoo wacday, ayey hooyaday ma imanaysa miyaa, ayey hooyaday aabahay maxaa ku dhacay baan dee markay sanad kasoo wareegtay baan iska ilaaway aabahay iyo hooyaday sheekadoodiiba. Aabahay iyo hooyadiiba sidaasaaba lagu waayeyba, lagu ilaaway. Yacni lama ilaawin mar kasta, xataa haddii la dhaho qof baa la dilay, qof meedaa meel lagu arkay, qof saas iyo saasaa jeelkaa lagu arkay, adeeraday iyo abtiyaashay way baxayaan, meeshii qof loogu sheegaba way tegayaan, iyagiina ma aha. Sanad baan guriga ayeeday joogay, ayeedii hooyaday dhashay, sanad labaad, sanad saddexaad, sanad afraad, 7 sano ayaan guriga ayeeday joogay. Walaalkay Fu'aadna uu gurigii ayeedeedii kale uu joogay. 2000 iyo marka la marayo markaa 18-kii, marka guriga ayeedii aan 7 sano joogo, 2018-kii la marayo oo weynaadon anigu 17 jir ahay, Oo sanad meelaha markaan joognay ee waxbarashadii wax kala xidhnaayeen, waxbarashooyinkii dib u furmeen, iskuulkayga aan ku laabtay, walaalkay Fuaadna uu iskuulkiisii ku laabtay, aan anigii dee qof weyn noqday, baa waxaan dareemay habaryarahayna weli qaar ka mida ay joogaan oo weli la guursanin oo gabdho yihiin. Dadku markay i arkaan saas, yani markuu qof ii arkaba, islaamaha deriska, yani oday anoo meel socda haddii lay arko, in ayadii maanta dhan la i su'aalo: "Gabadhan way qurux badan tahay, alla gabadhaadi la waayay miyaa dhashay? Wiilkaygaan rabaa inaan u guuriyo, wiilkaygaan rabaa inaan usoo doono." Anna waxaan idhi: "May, waan yarahay, waxna waan baranayaa, mana rabaa in qof in la isiiyo ilaa oon jaamacad ka baxo. Ma doonayo inaan guursado, waxaas anigu ma rabo, yaan la igu qasbin." Ayadiina waxay odhan jirtay: "Cid ku qasbaysa male, aduu markaad weynaatid, caqli yeelatid, go'aansatid inaad guursatid, markaasunbaad guursan doontaa." Waxaan dareemay marka habaryarahaygii guriga joogay inay i dhibsanayaanba. Annaka yacni anagoo waaweyn baa xaafadan joognaa, cidinama soo doonayso. Gabadhan yarta hadda uun soo kacaysa, dadka maxay maanta o dhan islaantii guriga soo gashay maxay gabadhan yarun hooyo u weydiinaysaa, anaga maana la weydiiya camal. Markaan dareemay habaryarahay inay i dhibsanayaan baan anigu waxaan go'aansaday inaan gurigii hooyaday iyo aabahay ku laabto. Walaalkayna aan guriga ayadii kasoo kaxeeyo, ana guriga ayadii aan ka tago, gurigii hooyadeen iyo aabaheen inaan ku laabano. Ayadii baan u sheegay. Ayadii waxay tiri: "Maya, waad yaryar tihiin, weli dhalinyaraa tihiin, midda kale laba qof basaa tihiin, guriga cidladaa kuma noolaan kartaan." Maya, waxaan ku ihi, ay adeerkayna wuu naga koreeya, ayiiday iyo adeerkay kalena way naga hooseeyaan, anagu dhexdaan ku jirnaaba, maxaa nagu dhacaya haddaan baxayno? Guriga ayeeyo in lasii agmaro weeyaan, adeer baa mas-uul naga, ka naga koreeya, ka naga hooseeya, ayeeyo, kulli gurigaygii baan ku noqonaynaa. Waxay tiri marka ree adeerkiin iyo in loo bandhigo weeyaan arrintan, adeeradiin haddaad noqonaysaan. Adeeradayaa loo bandhigay. Adeerkaygii yaraa oo dhalinyaro aan weli guursano guriga ayeeyo jooga baa wuxuu yihi: "Carruurtan anaa biilaya, wax allaale waxay u baahdaan anaa siinaya, gurigooda ha kusoo noqdaan, gurigooda ha joogaan, guriga iyo ana kaale soo gurigooda iyagu malaha, wixii biilay u baahan yihiin oo dhanna anaa siinaya." Sidii baan kaga soo guray anu guriga ayadii. Waxaan dib ugu soo noqday gurigayagii. Gurigayagii markaan kusoo noqonayay marka dee waa guri 7 sano xidhnaa. Maalinkii maryahana looga soo qaadayay aniga walaalkay, ee walaalkayna guriga ayadii aaba loo geynaya dharka, ana guriga ayadii hooyo, baa gurigaas in la galo ugu dambeysayba albaabkiisa laga galo. Gurigii baan galay, daaqadihii baan saas u furfuray. Daaqadaha waxaa saaran caro boos buste iyo boodh lama dhihi karo, qubaar lama dhihi karo, caro caadiya caraa saarsaaran guriga. Qashinka iyo wasaqda ku taala waad yaabtaa. Guriga markaan saas usoo galay, waxaa igu soo xaadiray wax allaale wixii xusuus aan lahaa ee gurigaa dhex yaalay oo dhan. Albaabka markaan saas uga soo galay, guriga darbiyadiisii saas u fiiriyey, guriga markaan soo galayno in iskuulka ka imaanayno, hooyo halkay taagnaan jirtay, hadaladayna dhihi jirtay, hooyadayoo caadi unbaaba ii sawirantayba. Gurigii baan gudaha usoo galay anigoo indhahayga ay ilin ka socoto, ilin bilaa ikhyaar dee, oonan dareemin xataa inay ilin iga socoto. Waxaan soo galay marka qolkii hooyo iyo aabo. Qolkii baan saas u fiiriyay. Sariirtay hooyada iyo aabahay sidii subaxay hooyaday baxaysay ay u gogashay bay u goglan tahay. Hooyo shanladeedii timaha ay ku shanlaysanaysay, catarkeedii, kareemkeedii, wax kasta, barfuunkeedii, miiska alaabtii u saarsaarnaa sidii bay u saarsaaran yihiin. Kursigay ku fadhiisan jirtay markay timaha shanlaysanayso meeshiisii buu yaalaa. Wax walba sidiisii buu u yaalaa. Waxaan taabtay shanladii hooyo, catarkeedii, saasaan alaabteedii u dhudhunkaday, armaajadeedii baan furay, dharkeediioo sidiisii ah, shay walba meeshii markay tegaysay uu yaalay ayuu sidii u yaalaa. Anaa isla hadlaya marka naftayda oo waxaan leeyahay: "Hooyo, miyaad dhimatay mise waad nooshahay?" Waxaan isleeyahay marka hadday lagu dhihi lahaa hooyadaa way dhimatay, ood mar un ogaan lahayd inay dhimatay, waad ka samri lahayd, mar walbaad soo xasuustana dee waad u ducayn lahayd. Haddaad ogaan lahayd inay nooshahayna, meesha ay joogtaad ugu tegi lahayd, haddaad wax u qaban kartaad u qaban lahayd. Qof dhanoo la waayay uun, yacni qofka marka la waayo xusuustiisu kaama dhammaanayso. Markaad soo xasuusta waxaa is leedahay armuu nool yahay qofkii. Waxaan isleeyahay, bay tiri Caatika, hooyaday abaha armay nool yihiin? Ma laga yaabaa inay hooyadaa nooshahay? Ma laga yaabaa inay soo noqoto? Ma laga yaabaa maalin uun inaad aragtid hooyadaada kursigaa ku fadhido, timaha shanlaysanaysa oo muraayadda isku fiirinaysa? Ma laga yaabaa inaad aragto maalin uun hooyadaa oo kule markaad albaabka kasoo gashid, "Kabihiina iyo boorsadiina dhulka ha ku tuurtuurina, wax kasta meeshiisii dhiga oo gacmaha soo dhaqda, kaalay qadaan idiin gurayaay"? Hadalkaas yacni baan isleeyahay inaad dib u maqasho ma laga yaabaa? Qolkii hooyii aabbaan kasoo baxay. Waxaan bilaabay marka gurigii inaan hagaajiyo. Qolkii hooyii aabbaan ka bilaabay, waan hagaajiyey, shay walbana meeshiisii baan ku celiyey, albaabkiina waan soo xidhay. Waxaan soo galay jikada. Jikadii markaan saas usoo galay, sidoo kale wuxuu ila noqday qolkii hooyo oo kale. Hooyo meeshay istaagi jirtay markay cuntada karinayso, markay khudaarta jarjarayso, weelka markay dhaqayso, hooyadii halkaasoo kala taaganoo faranjeerka intay gurtay alaab saas ugu gurayso, albaabka marra xidhaysa, marra furaysa.
Hooyaday cunto kala guraysa, anoo cuntada saas intaan gacmaha ula galay, yani wax faraha la geliyo, ileedahay soco, fadhiiso, cuntada waan keenayaa, soco. Wixii unbaa waxay tiri caadi iigu sawirmayaba, caadi hadda saas unbay hooyaday oo jikada dhex taagan baa iska sawirtayba. Waxaan dareemay marka aniga naftayda inay daciif noqotay, si yacni intaan ooyey, si bilaa awoodo, bilaa tabar inaan noqday. Meel baan iska fadhiistay, jika xataa inaan hagaajin karin baan arkay. Taleefon baan dirsaday adeerkayga kor degan, laba gabdhood u dhalay baan u wacday. Waxaan dhahay, kaalay guriga ila hagaajiya. Gabdhihii way ii yimaadeen, waa insa salaanay, way igu farxeen. Ma gurigiinaad kusoo noqoteen? Ma gurigiinaad soo degaysaan? Maasha Allah. Aniga gabdhihii baa gurigii hagaajinay, gurigii oo dhan baan wada hagaajinay. Shay walbana sidiisii uu ahaa baan ku celinaynaa markaan hagaajino. Keliya fadhigaan wax yar ka bedelay sidii uu u yaalay. Jikada alaabteedii, qolka hooye aaba markaan hagaajiyeen, xataa hooyada shanladii timaha ku shanlaysanaysay meeshii u taalay ay dhigan jirtay baan u dhigay. Gurigii baan hagaajinay, shaax baan karsanay aniga gabdhihii. Gurigii markaan dhammaynay, cashay gurigooda nooga soo qaadeen, waan cashaynay, daangaan dubanay, TV-gaan shidanay, filim baan isla daawanay, waan caweysinay, waan soo jeednay. Gabdhahani markay caweysimayaan isla sheekaysanayno, waxbay iiga sheekaynayaan, anna waxbaan uga sheekaynayaa, waan qosqoslaynaa, waan la qoslayaa gabdhahana, waan la kaftamayaa, yacni waan qof faraxsan baan u muuqdaa, laakiin gudahayga buuq baa ku furan. Dee buuq ani dhan waxaa igu furan walwal iyo wax aan kala garan waayey, inaan naxsanahay iyo inaan faraxsanahay iyo inaan walwalsanahay iyo inaan cabsanahay, ma garanaya si aanahay. Aniga dhan waxbaa gudaha igaga furan. Habeenkii sidii baan ku seexanay. Gabdhihii markaan la seexan rabay waxay aadeen gurigoodii. Qolkii walaalkay, markaygii horeba qol iyo qol baan kala lahayn aniga walaalkay, qolkiisii baan u hagaajinay, qolkiisii buu ku noqday, ana qolkaygii baan hagaajistay, qolkaygii ayaan degay ku noqday. Sidii baan ku bilaabay marka anigu inaan noqdo hooyadii guriga. Subaxii inaan xilli hore kaco, wiilkaas dharkiisa, kabihiisa, cuntadiisa, wax walba inaan u diyaariyo. Wax walba markaan u diyaariyo, dharkiisa aan u geliyen, kabihiisa u tirtireen, dharkiisa u feereen, cuntadiisa wax walba u diyaariyo, anna waxayga aan diyaarsado, inaan baxno, sidaa iskuulka ku aadno. Markaan nimaadnana sidaas dee, markaan u nimaadno telefoonka si deg deg inaan iskaga bixiyo, kabacdina dee aan boobsiiyey qadadii oo qadadii aan kariyo. Isagoo qolkiisa iskaga jira kadib aan u yeedho, idhahdo, kaale, qadadii waan kariyey, gacmaha soo dhaqo, waan qadaynaynaa, kaale miiska soo fadhiiso. Adeerkii baa na biili jiray muddo sanada. Markaan gurigii deganayn oo adeerna biilayay oo iskuulkii weli aanan dhammaynin, sababtoo xilligaa anigu iskuulka waama dhammayn lahaa, dagaaladii wixii baa iga soo dhexgalo, iskuulka sanad iyo wax la jiraan dib u dhacay. Yaa waxaa dhacday, adeeraday way shireen, waxay yidhahdeen, wax alaale wixii hanti dhaxale noo taalay ee awoowe laga dhaxlay waan qaybsanaynaa. Xilligaa aabbahay iyo hooyaday 8 sanaa la la'yahay, waa laga samray marka inay dhinteen camal baa lagu xisaabiyey. Waxaa la yidhi marka carruurtan aabahood sida inuu dhintay oo kale aan kasoo qaadnay, ilaan 8 sana hadiiba la la'yahay wuuba dhintayba dee. Marka wax alaale wixii xaq carruurtan yarar ay lahaan lahaayeen ee aabahood hantidiisii ahaa aan siino. Wixii hanti awogay uu lahaabaa la qaybiyey, dhaxalkii qaybteedii baan la siiyey. Qaybteedii markana la siiyey, aniguna ilmo yararoo arday oo iskuul iska dhiganayaan nahay. Adeeraday haddana waxay yidhahdeen, lacagtiina waxaanu idinku iibinaynaa beer, beertaasaa la idinka shaqaynayaa, dad shaqaale ahaa la gelinayaa, kadibna beerta lacag baa kasoo baxaysa sanad walba iyo bil kasta, wixii faa'iide ahee soo baxaa la idin siinaya. Beerta waa la idin haynaya, gacantaa lagu haynaya, lacagta kasoo gashana ee kasoo xaroota baa la idin siinayaa, bil kasta lacag baa la idin siinayaa biila, wixii soo hadhana akoon baa la idin furay labadiina aad ku qorantihiin, wixii dheeri akoonkaasaa la idinku shubay, wixii kalena waa la idin siin hayaan dhahabad. Marka adeeraday iyo eedooyinkay iyo ayiday aabahay dhashay iyo dhammaan dad wanaagsan bay ahaayeen, sababtoo ah wax yacni ma dareemaya tiri in yarna xaq aan leenahay inay naga cuneen. Beertiina weli way u shaqaynaysaa oo adeeradood baa gacanta ugu haya. Sidii baan waxay tiri marka adeerkay xataa biilkii uuna siin jiray aan uga maaranay, beerteedii baa noo shaqaysay, bil kasta lacag baana la siin jiray markoo lanoo keenaa oona la yidhahdaa waa biilkiini, waxaa idinka soo baxay sanadkan beertiina lacag intaasa, intaas waa la idin kaydiyey, intaasna yacni waa biilkii aad bil walba isticmaalayseen. Haye waayahay, sidii baan wax ku baran jirnay. 2021kii haddaba marka la marayo, oo ani iskuulkii aan dhameeyey oon jaamacad galay, oo walaalkayna iskuulka sanadkii ugu dambeeyey, sanadkii ku xigay mise sanadkii ugu dambeeyey meelahaas uu soo marayo, baa waxaa la guursaday mid ka mida gabdhihii abtigay uu dhalay. Waa markii koowaad uun abidkayba aroos iyo xaflad aan aadayaba. Anigu marka hooyadii gurigaa noqday, waxaan u dhaqmaa sida yacni qof weyn oo hooyaa inaan ahay oo kale, sababtoo ah waxaan go'aansaday maadaama aanan hooyo iyo aabba midna lahayn, hooyadii iyo aabbahay la waayey, dee ay dhinteen ba iska dhe inay dhinteen loo malayn agoom iyo rajooyin nahay, inaan anigu walaalkay booskii hooyadii iyo aabahiiba u buuxiyo. Isna inta uu awoodi karayo wuxuu isku dayaa inuu booskii hooyada iyo aabahay ii buuxiyo. Laba qof oo isjecel, is ixtiraamaya, kala dambeeya, ismaqlaya, isku dhacaynin, isdagaalaynin, isla murmaynin, oo si isu jecelnaysaan isu ixtiraamayna, waa la yaabaa inuu kala dambayno.
Waxaan aaday marka arooskii ina abtiday. Aniga walaalkayba arooska waana looga yeedhay. Aroosku wuxuu ahaa marka aroos isku dhex furan oo wiilal iyo gabdhaba kulli dee laysla wada hoolka laysla wada gelayo oo caadi ah. Arooskii markaan tagnay, waxaan soo bartay oon soo arkay qof weligay anigu qof ma jeclaan oo qof lama sheekaysan. Niman unbaa isoo doonan jiray oo adeerada i weydiisan jiray. Anaa adeeradii waxaan odhan jiray oon mar walba may, anu hadda inaan guursado ma rabo. Waxaa go-aankaygu yahay inaan wax barto oon shahaado qaato. Ani aabiyo hooyo ma lihi, wiil yaroo walaalkay ahaan mas-uul ka ahay ilaa walaalkay uu jaamacad dhameeyo, uu shaqo helo, dee qof weyn oo isku filan noqdo. Anna aan jaamacad ka dhammaynayo ma guursanayo, sababtoo anu haddaan guursado nin uu i kaxaysto oon guri dego, walaalkay wuu diiday inuu i raaco oo wuxuu dhihi walaashay gurigeeda ma tegayo, walaalkay keligiina guriga kagama tegi karo. Adeeraday markaan saas ula hadlo waxay dhihi jireen, haye dhib male, iska dhamay bal jaamacadaada, walaalkaana ha weynaado, jaamacad ha galo, ha dhameeyo. Waxaa dhacday markaan arooskii tagnay baa waxaan isku soo baranay nin waxoogaa aniga iga weyn ilaa 11 sano, laakiin qurux badan oo quruxlow ah. Ninka markuu sidaa ii arkay wuu iga helay, ani laftirkaygu waan ka helay. Taleefon baan kala qornay, waan isbaranay. Halkaasaa waxaa nooga bilaabatay isbarasho. Wuxuu yidhi marka inaan kusoo doontaan rabaa, waan ku jeclahay. Haye waayahay, ama waan ku jeclahay, isoo doono. Waan sheekaysanay, waan isbaranay, wax walba waan ku heshinay, wax walba, xataa meeshaan degi lahayn, guriga la degayo, weelasha la dhigayo, ciyaalka la dhali doono, magacyada, kulli shay waan ku heshiinay. Heshiis markaan galnay uu ilaahay waan kusoo doonanayaa, waan kusoo doonanayaa, oo aan sheekaysanayna dee muddo sanad iyo wax la jira ah, oo si saa'idoo junuun ah dee waali la dhihi kara ahba u jeclahayba. Ninkii ayron buu hal mar xidhiirka ii jarayba jag. Yacni waxaan bilaabay intuuna xidhiirka ii jaray ka hor, yacni wax walba markuu soo gabagaboobay, la gaadhay waqtigii uu isoo doonan lahaa, ana soo doonashadiisa aan diyaar u ahayba, baa wuxuu aan dareemay si yacni dhaqankiisa inuu bedelo, si kale u dhaqmaya, sida qof mathalan wax wanaag iyo mustaqbal aan rabin oo kale ah. Anigii markaan is iri sabab qofkani muxuu yacni saan kuugu fikirayaa, yani ma adir dhaqankaaga iyo dabeecadaada iyo akhlaaqdaadu tijaabinayaa, waxaan ka dhab miyaa? Markii yacni qofkii aan xadkiisii ku joojiyeen ku yiri haddaad wanaag rabtidna dee ahlan wasahlan, haddii kalena orod, qof xunoo waxaad rabta aad ka helaysid meeshaad rabtaad ka helaysa, aanu dadka noocaasa ma ihi. Khalaas, xidhiidhkuu ii jaray. Xidhiidhka marka muxuu iigu jaray? Wuxuu ogyahay inaan saa'id u jeclahay. Wuxuu isleeyahay markaad xidhiidhka u jartid, ee taleefonka ka qaban weydid, eed la hadli weydid, ee fariintay kuusoo dirta aad ka jawaabi weydid, ha kuu soo dabacdo maadaamay ku jeceshahay oo sidaad rabto aad ka yeeshid. Markaan arkay aniguna qofkani suu u dhaqmayo, waxaan go'aansaday inaan qalbigayga adkay. Waan jeclahay, laakiin dee jacaylku hadduu jacayl oo uu yahay aan wanaagsanayn oo ani maslaxadayduba ku dhex jirin, haba i dhaafaba, saas ha igu dhaafa. Laakiin waxoogaa niyad jab iyo niyad xumo ayaa igu dhacday, sababtoo ah xilliga qofkani ballanka uu igaga baxayo xilli dee wax walba gabagabiyo gunaanad uu noo taagan yahay bay ahayd. Waxoogaa aniga niyadda iga jabtay. Markaan niyadda iga jabtay, waxoogaa joogay, waan kasoo gudbay qofkii iyo jacaylkiisii wixii dhan waan iska ilaaway. Muddo ayaan joogay. Jaamacaddii dhexda markay ii marayso, waxaan go'aansaday inaan jaamacaddan intaan xidhan faraha ka qaado, aan iska joogo bal guriga. Ma garanayo sababta, waxoogaa waxaa igu dhacay si un baan isula hadlay oo isku yar buuqay. Qofkaas ballanta igaga baxayn saa'idka u jeclaa miyaa, ma garanayo. Waxoogaa guriga inaan iska joogaan go'aansaday. Qofku markuu isagoo ama wax baranaya ama shaqaynaya uuba hal mar go'aansaday inuu guriga iska joogana, waaba markaaba markuu niyad jabka iyo qalbi jabkaba uu u yeedhanayo. Guriba ilaa in la joogo lamaba go'aansadaba, gurigu isagaaba xanuun socda ah. Gurigii markaan damcay inaan iska joogay muddo dhowr bilood oo gurigii joogayba, gebigaygaba niyad jabkii la sheegi jiray baaba igu dhacayba. Saa'id baan u niyad jabay. Gabadh saaxiibada ayaa ila talisay, waxay tiri waad qaldan tahay, dad jaamacadaadii ku noqonaynin, shaqayso, shaqo raadso. Xageen ka shaqaystaa? Waxay tiri anaa shaqo kuusoo raadinaya. Haye, shaqo haddaad aad raadsatid, waqtina waad shaqaynaysaa, waqtina waad sii socotaa, waqti waad soo socotaa, waqti gurigaad hawl ka qabanaysaa. Khalaas, gurigan aad iska fadhidid iyo isla hadalkaba gurigan aad fadhidid baa kuugu wacan, shaqaan kuusoo raadinaya. Gabadhii waxay iisoo heshay meel farmashiya oo xaafadan anagu aan deganahay iyo xaafadda saaxiibaday degan tahay u dhexeeyo, xaafadeeda aan aad uga fogeyn oo loo lugeyn karo. Halkaasi iiga soo heshay farmashi. Farmashigii baa shaqa ka bilaabay. Shaqadii baan bilaabay. Muddo markaan shaqaynayo dhowr bilooda oo fiicanahay oo niyad jabkii wixii dhan intuu iga bayaan caadi caatikadaydii hore kusoo noqonayo, unba maalin maalmaha kamida wiil farmashigii sikadiisa iigu soo galay aan isgaranayno, yaraanteedii isku xaafado aan ahayno, isku iskuul aan ahaan jirno, laakiin dee markaa weynaaday oo nin weyn oo dhalinyaro ah. Wiilkii dawooyinaya waxbuu i weydiiyey, qaar baan siiyey, qaarna waan u waayey. Farmashiyo kalean u tilmaamay, waxaan ku ihi farmashiyahaasaad ka helaysaa. Maya, wuxuu waan kuusoo noqon doonaaye, nambarkaaga ii qor, nambarkaygana wakaas, dawadaas markaad keentid markaasaan ku soo wacayaa, waan soo noqonaya, markaan ogaaday inaad keentid baan kaasoo doonanaya. Waayahay. Xilli fiidkiiya buu isoo wacay oo intaan weli farmashiga kasoo rawaxina. Wuxuu yidhi marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo dawadii in la keenay iyo in kale. Waxaan idhi maya, dawadii lama keenin, laakiin berri baa la keenayaa. Markii galabta aad iga tegaysay soonigii kugu yidhi berri baa la keenaya. Haye haye, wuxuu yidhi waayahay.
Guriga markaan saas u imid buu haddana isoo wacay, oo malaha uu qiyaasayo inaan guriga imid. Waan isla hadalnay markaa: "Haye, ii waran, ilaa berigii waa horaa iigu kaa dambeysay, quruxley baad noqotay." Hadalba hadal siduu noogu kudhiibay, hadalba hadal haba habeenkii mabaana seexaninba, shukaansi baaban galnay. Habeenkii ku xigayna sidoo kale, kii ku xigay sidoo kale. Aniga wiilkii halkii baa waxaa nooga bilowday xidhiidh iyo wada sheekaysisaan u sheekaysanaynay baan dee khalaas isla gaadhnay, isagana heer guur inaan ka wada hadalna ah. Mar walba ani waxa isoo doonanaya marka raggaas isoo doonanaya waan diidaa. Waxa aan ku cudur daartana mar walba waxaa ka mid a walaalkay baa yar, walaalkay baa ardaya, walaalkay baa jaamacad dhigta, aniguna jaamacadeydii ma dhamayn, ana jaamacadeydii dhexdaaban kaga tegayba. Caafimaad baan baran jiray waqtigaas. Walaalkay ha weynaado, anigu waan yarahay, anigu jaamacad ma dhamayn. Waxaasan adeeraday ku idhahdaa, adeeradayna waxay isleeyihiin dee gabadha yarta haba qasbina mar hadduuna aabaheed joogin. Waxaa dhacday aniga wiilkii haddana guur aan isla gaadhno, waan kusoo doonanayaa iyo haye goorta intuu yidhaan adeeraday u sheegay, ayeydii u sheegay, reerkii u wada sheegay inuu dee qofkii isoo doonto uun la sugayo. Waaba kanaa kii kalena sida kii horeo kale hal maranbuba xidhiidhkii iyo gooyaba. Anigii waan yaaba, waxaan siri: "Maxaa kaa qaldan talo? Maxaa kaa dhiman? Xageed naaqus ka tahay? See wax kaa yahay?" Maalintii 88 jeer intaan muraadi hor istaagaan isku fiiriya, waa kana saanaad u qurux badan tahaye, caqlina waa malaha doqon baa tahay. Waxay tiri mar waxaan is idhahdaa waxaa laga yaabaa inaad doqon tahay, may waxaa laga yaabaa dadka qaar inay wax xun suuqa kuu geliyeen, armaa qof xun lagu malaynaya, maadaama aabahay hooyadaa joogin oo adiga walaalkaa bas guri degantiin, oo walaalkaana ilmo yaroo dhalinyaro ah yahay oo adi aad ka weyn tahay. Gabadhan yacni waxay rabtay samaysaayo, xilligay rabtay guriga tagtaayo, xilligay rabtay wareegtay, dad armay wax xunoo noocaasa suuqa kuu geliyeen. Qof kasta markaad isguursanaysaan uu kusoo doono rabo, maxaa loo waaya? Talow maxaa qaldan? Talow maxaa qaldan? Ugu dambeyn waxaan go'aansaday anu inaana doqon ahayn, oon caqli badnahay, oon qof fiican ahay, oon karti badanahay, oon wanaagsanahay, oon wax iga qaldan jirin, wax walba uu calaf yahay, qofkaadan calaf isku lahayna dee aadanba helaynin. Qofkii kalena sidaasaan buuggiisii ku laabay. Nolosheedii baan horey usii watay. 2023-kii marka la marayo, oo walaalkay intuu jaamacaddii ka baxay, aniguna aan jaamacaddaydii ku noqday, oo markaan jaamacaddii ku noqonayay qaybtii markii hore aan baranayay, markaan xidhay jaamacadda sidaasaan kaga tagon, faraha kaga qaaday, qayb kaloo cilmi nafsi aan galay. Markaa jaamacad dhiganayo, walaalkayna jaamacadda uu dhameeyeyba, oo markaa meel tababar ahoo shaqo uu ku jiro, oo 2023-kii la marayo, baa nin kale oo magaaladayda 3 saacadood u jirta meel ah degan baa waxaan iska baranay Facebook, oo nin dhalinyaro ah. Ninkii Facebook markaan iska baranay, muddan sheekaysanaynay. Markaan sheekaysanay, sawiradiisu iisoo diray, sawiradeydaan u diray, waan isfahamnay, waan sheekaysanay. Wuxuu ihi marka waxaan rabaa inaan is aragno. Waxaan ku ihi dee soo safar, oo intaad soo safartid kaalayo magaaladayda iigu imow, magaaladayda aan isku arkaynay. Wuxuu yidhi waayahay. Maalintii koowaad ballantii aan lahayn wuu baajiyey. Wuxuu yidhi maxay baa igu dhacay, shaqaa igu cuslaatay, oo maxay baa inta ka baxayo, ballan kale aan qabsanaynaa. Waayahay, haddana ballan kale aan qabsanay. Ballantii kale haddana maalinkii aan lahayn maxay baa inta ka baxay, saanay wax noqday, ma garanayo, maba la ii qadarin malaha magaaladaada inaan imaado. Haddana ballantii labaadna wuu ima waayay. Markii dambe waxaan go'aansaday inaanan laba ballaminba mar dambe. Hadduu xataa yidhaahdo waan imanayaan, aan ku idhaahdo imow imow bas, anoon danka lahayn oo wax muhiimada aan siinayn. Sababtaa markan maba doonaya anuu qof dambe inaan intaan si dhaba u jeclaado aan qalbigayga siiyo oo ayar ballanta igaga baxa, maba doonayaba. Oo qof baa ballanta igaga baxay, ku kale qalbigaygiiba wuuba nuglaaday. Xaaladeedu waxay sidii ku socotaba oon aniga ninkii sidii u wada hadalin, u wada sheekaysanaynaba, anigii jaamacaddii way ii dhammaatay. Waxaan bilaabay marka waqtiga aan qofkan isbaranaynaaba ahaaba waqti oo aan sii dhammaynayo jaamacadda. Waxaana lagu yidhi marka waa inaad samaysaan tababaro, qof kasta waa inuu dad dhakhaatiira la shaqeeya, yacni qof kasta oo idinka mid a waa inuu xarumaha caafimaadka ka howlgalaa, oo dhakhaatiirtaas dee oo cilmi nafsiga iyo ku shaqale xanuunadaas oo xanuunada nafsiga waa inuu qof walba la shaqeeyaa. Tababar waa in la idin siiyaa, waa in dad aad u shaqaysaan la idiin dhiibaa, waa in marmarka qaar dad la idiin diraa si oo yacni khibrad aad u kororsataan. Aniga meel xaruna baan ka howlgeli jiray oo dhakhtar baan la shaqayn jiray. Meeshii farmashiga ahaydna waan ka shaqayn jiray gelinka dambe. Dhakhtarkaas meeshiisana waxaan aadaa gelinka hore. Subaxii iyo galabkii iyo habeenkiina guriga hawshiisaan qabtaa, inaan walaalkay dharkiisa dhaqo, inaan u feereeyo, inaan cuntada u kariyo. Mar walba walaalkay xataa hadduu weynaaday, waxaan isku dayaa booska hooyadii inaan u buuxiyo ilaa intuu wiilkaas ka guursanayo oo nin weyn oo dee meel degan oo xaasle intuu ka noqonayo. Waxaan rabaa anu gacanta inaan ku hayo, wax walba uu u baahan yahayna aan u sameeyo. Waxaa dhacday marka magaaladii uu joogay ninkii aan Facebooka iska baranayn, wada sheekaysanaynay, waxaa la yidhahdaa Maxamed. Maxamed magaaladuu joogay baa waxaa iiga soo baxday shaqo. Qof magaaladaa jooga baa la ii diray oo la igu yidhi qofkaa u tag oo dhakhtarkan bukaanadiisa ka mida. Markaad u tagtid Yacni dawadaas iyo dawadaas soo siisid, eed wada hadalkaas iyo wada sheekaysigaa la soo yeelatid, uu qofku kuu sheekeeyo, dhegaysatid, la soo talisid, waxaad u qabanayso dhan usoo qabatid, lacag intaasuu kusoo siinayaa, waad soo baxaysaa. Marka waxaad kusoo noqonaysaa magaaladaadii Tripoli baad kusoo noqonaysaa. Qofkan la aadaya marka waa qof gabadha. Gabadhii waan wacay, waxay tiri ii imow. Kadibna isagii baan wacay, ninkii Maxamed ahaa, waan ku yiri maanta hadde ka waran, magaaladaadii baan imanayaa, adigu shan jeer baad ila ballantay, ballantiina waad ka baxday, laakiin anigaa maanta safar shaqo waxaan ku imanayaa magaaladaadii. Marba haddaan magaaladaadii imanayo, dee aan is aragno. Wuxuu haye waaye, waa diyaar, aan is aragno. Isagii waan wacay, waan u sheegay, anigiina waan safray. Gabadhii aan u socday baan u tegay, dawooyinkii wixii la iigu sii dhibay oo dhan baan siiyey, wixii hawl loo qabanayo oo dhan markaan u qabteen soo baxayey baan ku yidhi dee isi lacagtaydii. Waxay tiri maya, anigu lacag ma haye, iska bax. Waxaan ku yidhi maya, adi dartaa baan usoo safran, safarka intaa la eg usoo galay, gaadhi baan soo qaatay, shidaal baan soo gubay, dee waa inaad lacagtayda isiisaa. Maya, waxay tiri anigu lacag ma hayo, wax lacag aan ku siinaya ma jirta, gurigayga iiga bax. Si inta igu qayliday gurigii banaanka iiga soo saartay bay albaabka iiga xidhatay. Waan yaabay maalinkaas, bismillahi raxmaan raxiim, mowqif dee weligayba aan igu dhicin baa igu dhacay. Ninkii baan wacay oo guriga hortaagan oo waxaan ku yidhi gabadhii dhannaydaan u imid saasay ii gasho, lacagtiiba ii diiday oo intay igu qayliday bay gurigiina xoog igaga soo saartay. Wuxuu yidhi say lacagtaada kuugu diidi kartaa? Ani magaaladeeda muu qof kugu dhibaateyn karaa? Sug, anaa kuu imanaya, bartaa taagan tahay taagnow. Waayahay, wuu u yimid isagii. Markuu saas iigu yimid, is aragnayn, is salaanay, mabuu igu yidhi aaway marka gabadha kuu diiday lacagta? Gabadh baa lacag kuu diiday miyaa? Guriganay ku jirtaan baan ku yidhi gabadha. Wuxuu yidhi ina mari, ina mari, ina mari, ina mari, soo bax, soo bax, soo bax, waxbaan kuu sheegaya, arrin baan kaala hadlaya, waxbaan kuu sheegaya muhiim, gurigan agtiisa kasoo dheerow horta. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi gurigan ma garanaysaa gabadha degan? Waa in abtiday, abtigay baaba dhalayba. Haddaan marka hadda u tagno ku dhahdo gabadhan lacagteeda u diiday, gabadha maxaad lacagteeda ugu diidaysaa? Waxaas ma rabay, waxa inaga dhexeeyay inay ogaatiyo waxaas dhan iyo buuqeeda maba rababa. Lacagtaad kula heshiiseed kulahayd meeqay ahayd? Anaa ku siinay. Waxaan idhi maya, waxba haysiin, lacag ma rabaani, wax lacag oon doonaya ma jirta. Anu meesha in lacaga la isiisiyo uma imaanine, lacagtaan doonaya anu waa lacagaan shaqaystay uun. Gabadhiina dee way ii diiday. Markii hore adaa ilaha waxbaan kaaga qaaday, adna haddaad waxba ka qaadi karin khalaas, maba doonaya, waan iska noqonaya. Wuxuu ihi maya, iska joog. Xilligan aan leeyahay marka waan noqonayaa waa xilli maqrib ah. Wuxuu ihi iska joog hadda, xilligan waxba ha bixine. Umaad sheegin miyaa reerkiina inaad soo safraysid? Walaalkay marka magaalo kaluu ku maqnaa oo shaqo uu ka helay. Waxaan ku yidhi walaalkayna waan u sheegay inkastuuna guriga joogin, ayadiina waan u sheegay saaka markaan soo baxayay, waayo meel markaan anagu aadayno waa qasab inaan ayadii u sheegnaa inaan meel aadayno, inaan soo daahayno, maxaan qabanayno, xilligaan baxayno, xilligaan soo gelayno, wax walba ayayaa loo sheegaa. Marka guriga kor guud ahaan ayayaa mas-uul ka ah, annaga qaybteeda yaraan deganahay markaan soo galnana anaa mas-uul ka ah. Ayadiina waan usoo sheegay marka, laakiin ma doonayo de inaan joogo caawa. Haddaan iska joogo, xageen joogaa marka magaaladan? Ani cidna iima deganay, magaaladan aan kala garanay. Wuxuu maya, hotel iska deg. Maya, aanan hotel ma degayo, hotel aanan garanayn iyo magaalo aanan garanayn intaan seexan lahaa, magaaladeedii haatana waxa ma jirto, 3 saacadood baan soconaya, 9-ka intaan la gaadhin baan tegaya, waan iska baxaya. Maya, ha bixin, iska joog. Maya, waan baxayaa, ilowba ilow waan baxaya. Haye waayahay, wuxuu marka iska bax, dhib ma lehe, maca salaama. Gaadhigaygii baan galay, gaadhigii buu ila soo galay. Marka waxaan ku dhahay anigu waan baxayaa, dee waan safraya, gaadhigayga iiga deg. Dee maya, wuxuu wax yar inaan kula sii yaraahdo hadalo un baan doonayaa. Lacag buu soo bixiyey, lacagtii buu saas uu usoo kor saaray meesha ani isaga u dhaxayso. Wuxuu yidhi lacagtan hoo. Maxay tahay lacagtu? Dee maadaama qofkii dhanaad u shaqaynaysay uu lacagtaadii kuu diiday, maadaama shidaal soo gubtay oo safar dhan aad soo gashay, lacagtan aan dee ku siinaya ay qaado. Maya, waxaan idhi ma doonaya anigu lacag. Maya, iga qaado, Ilahay baan kugu dharay. Maya, anigu lacag ma rabo. Lacagtiisii waan u celiyey. Khaanadahan saas meeshan la fadhiisanay uga soo horjeedjeeda la furfuray, wax lagu ritay, mid kamudu furay, lacagtiiba ku riday. Waan soo bixiyey lacagtiisi, waan sii, waxaan ku uri gaadhigaygana iiga deg, lacagtaadana qaado. Maxaa kaa qalda qof iyo lacagta lagagabaya? Midda kale, xageed isaga dhigdhigaysaa qof ani lacag in la ii diiday ka xun iyo qof aniga waxa igu dhacay ka xun? Soodigii intaad ila ballantay shan jeer ballanta ka baxayay ma aha. Maya, wuxuu markaas waan qaldanaa wallahi, haddaan imanayaa, haddaan kusoo doonanayaa, ballanta hadda ugu dambaysa magaaladaada kusoo aadayo, ehelkayga dhan baaban horey usoo wadanayaaba, waa la ii kaa doonaya, dee doonashada rasmigaa dhacaysa, xaaskayga mustaqbalkaa tahay, sawiradaada saan ka arkay waad ka qurux badan tahay, jacaylkan kuu qabay wuu siyaaday, alalalala, wixii oo dhan oo hadala siduu iigu dhurayay. Markaan arkay qofkani qof gaadhigan inuu ka degayo inuu baxa diyaaro aba inuun ahayn, baan gaadhigii istaaray. Waxaan ku iri marka please ha i daahinina, xilli hameena waa hameen, 3 saacadood socdana way sugaysaa, iiga deg gaadhigayga. Gaadhigii buu degay. Markaan cabaar soo socday baa waxaan xasuustay lacagtii khaanadii uu marra ku riday, marra aan kasoo bixinay inay ku jirto, oona ninka lacagtiisii siinin. Waxaan ku sigtay marka intaan kala wareegoo noqdo inaan ku idhahdo kaale lacagtaada iga soo daro. Haddana waxaan isiri iska dhaaf, dhib male, waxba lacag hadda ha u noqonin. Haddaad u celisid lacagta qaado, ma qaadanay, haddana waqti kale kaasii dhumaya. Wax yar markaan soo socday buu isoo wacay, kama qabanin, sababtoo anigu jid baan saaranahay, weliba xawaare inaan ku socdaan rabaa si horey magaaladeydii aan u tago.
Mar labaad buu isoo wacay, kama qabanin. Mar saddexaadki markuu isoo wacay, teleefonkii dhan waaba damiyeyba. Waxaan idhi, qofkani muxuu doonaya? Yani ma gaadhi baan wadaa mise isagaan la hadlaa? Cabaar baan soo socday, hameen bay noqotay. Jidku waa jid isaga dhanba mugdiya oo wax nalal iyo waxba aan lahayn, iftiin ma leh. Wadadu way qalqaloocdaa mararka qaar, saas markaad u leexanaysa si kadis unbuu gaadhi kaaga hor imanayaa. Anigu waan cabsanayaa, wadadu waa mugdi. Mugdi ha ahaatee, yacni gaadhiga hortiisu waa iftiin oo gaadhiga lightkiisa iftiiminaya, laakiin geeskan haddaad fiirsan waa mugdi, geeskanna waa mugdi, gaadhigana waxaa saaran keligay. Waxaan isleeyahay marka, maxaad usoo tagaysad hotel isaga seexan weyday? Maxamed baa kaa saxnaa, maxaa kaa qad? Anoo fikiraya hal mar, ma garanay gooraan waddada ka baxay, shil baaban galayba. Gebigaygaba shil intaan galay baan geed weyno halkan oo kale uu gaadhigii ku dhacay. Alxamdulilah, anigu waxaa ma noqon, laakiin gaadhigii si xun ayuu u burburay. Isla markiiba anoon gaadhigii kasoo degin, dad wadada marayay oo i arkayay inuu gaadhi intuu wadada ka baxay uu geedahaasoo kale ku dhex dhacay baa ii yimid. Waa la isoo dejiyey. Dhulka markaan soo istaagay, alxamdulilah, waan fiicanahay. Muraayadihii gaadhiga dhaladiisii hore markay burburtay, qaar yar baa wejiga iga durduray, meelahan gacantoo kalena jug yar baa iga soo gaadhay, laakiin mana jajabni. Alxamdulilah, waan fiicanahay. Banaankaan usoo baxay. Banaanka markaan cabaar taagna waan teleefonkayga soo baxsaday, waan daaray, isagii baan wacay, Maxamedkii. Maxamed waxaan ku uhi, xageed joogtaa? Markaasuu yiri, maxaa kugu dhacay? Shil baan galay. Wallahi wuxuu dhahay, shil galaysa waan qiyaasay, waan qiyaasay. Markaan kusoo wacay maxaad iiga qaban weyday? Maxaa taleefonka iigu damisay? Waxaan rabay inaan ku idhaahdo wadadaas ka digtoono, wadadaas iska jir, hameenkii shil baa lagu galaa. Midda kale iska joog baan ku idhi, waad i diiday. Dee hadda wixii aad tiri waxba ma taraye, ii imo, anigu shil baan galay, halkaasaan jooga. Halkeed joogtaa? Dee ma garanay meelaan joogo. Iigu dhiib buu yidhi marka dadka kula joogay kaaga hadlaya. Nimankii baan ugu dhiibay, meeshii baa loo tilmaamay. Daqiiqada yar kadib dee isagoo socdo ii yimid. Isaga iyo waxa ii yimid marka wiil kale oo ilmo abti iyo wax ay yihiin, ay qaraabo yihiin. Wuu yimid. Markuu ii yimid buu yidhi marka, bas gaadhigaygaan kugu qaadayaa, magaaladiinii baan ku geynaya, markaana gurigiinii ku geynaya. Gaadhigan waxaa loo wacayaa dadka baabuurada jiiday, baabuurada hagaajiya ah, waa laguu soo qaadaya, waa laguu soo jiidaya, isna magaaladaadi baa lagu keenaya, gurigaaga hortiisa lagu soo dhigaya, kadibna adaa garaash geysanay oo hagaajisanaysid. Hayaan idhi. Marka wiilkii buu gaadhigii ku reebay, wuxuu yidhi, gaadhigan dad u wac, soo jiid, magaalada keen. Anigana gaadhigiisii baan soo raacay, wuu isoo kaxeeyey, gurigayga hortiisii buu isoo istaajiyey. Khalaas, waxaan ku ihi marka, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Habeenkaasa waxaan ogaaday marka oo iga dhaadhacday ninkan la yidhaahdo Maxamed inuuna nimankii horoo kale ahayn, uu yahay nin fiican oo si daacada ii jecel. Lacagtii uu isiinayeyna yacni daacadnimo uu ii siinayeyna ka ahayn wax khalad iyo wax xumaana. Laana markii hore lacagtiisa waan diidanaa oo waan xanaaqsanaa, waxaa la muxuu in lacag ii siinaya, waay ma lacag baan uga baahnahay? Laakiin markuu ii yimid ee intaan wacay daqiiqada gudahood uu iigu yimid, uu gaadhigaygii dad iigu diray oo anigii isoo qaaday, uu gurigaygii i keenay, markaasaan u mahad celiyey oo waxaan idhi, yacni niyaddaan iska idhi, waa macquul nimankii hore inuu ka fiican yahay, qof wanaagsan yahay. Kadib waxaa noo bilaabatay inuu yidhaahdo, dee khalaas, waa wada sheekaysanay, waan isbarnay, waan ku arkay, waad i aragtay, waan kusoo doonay, haye isoo doono, diyaar baan ahay anigu. Anagoo isoo doono iyo isoo doono aan ku jirno diyaar garow, anigu aan diyaarsanay, isna uu leeyahay diyaar baan ahay oo reerkaygii ehelkaygaan soo kaxaysanay, waan kusoo doonanayaa. Un baan hal maalin ka imiday anigu meeshii shaqadahaydan ka shaqaynayay. Saas markaan usoo galay oo xilligaa dee anigu meeqa sanaan jiraa? Waxaan jiraa 24 sanaan jiraa markaas anigu, waa 2025-kii, 24 jir baan, waan weynaaday. Adeeraday midkii ila hadlaba, waad weynaatay, inaad gabowdo wax yar baa kaaga dhiman, 25 sano sanad baa kaaga dhiman, goormaad guursan, maxaad ragga kusoo doonanaya u diidan tahay, maxaad damacsan tahay, waad gaboobi rabtaa baa layleeyahay. Khalaas, guurka iyo ahmiyadiisa iyo gabadhu inay hooyo noqoto iyo muhiimadday leedahay iyo waxaas asaa maalin walba la iigu soo akhriya oo la iigu daliiliya. Gurigii unbaa soo galay ayeeday, adeerkii baa fadhiga fadhiya. Adeerkay habaryarti gabadhay dhashay oo la yidhaahdo Fayruus oo maamo weyna baa ag fadhida. Marka adeerkay waxay tiri, kaale, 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 oo ay adeerkay habar wadaag yihiin, yacni ay aabbahay habar wadaag ahaan jireen oo ani eedi ii ah. Marka waxay tiri, kaale, kaale, gabadhaydii Caatika quruxleey, alla qurux badanaa, maasha Allah, halkan soo fadhiiso. Waan soo fadhiistay, okiyaalaan xidhnaa. Marka waxay tiri, iska siib okiyaalaha, intaad iska bixisid muraayadaha indhaha, halkaas iska dhig muraayadaha. Halkaasoo kalean muraayadihii dhigay. Waxay tiri, haye, isoo fiiri bal, indhahaagaa rabaa inaan fiiriyey. Waan fiiriyey anoo khajilsan oo yaabana, isla islaanta maxaa ka qaldamaan. Indhaheedii fiiriyey cabaar. Markaan saas u fiiriyey waan kacay, okiyaalahaygii baan qaatay, kor baan aaday. Marka gurigay qaybteedii baan aaday, waan iskaga tegay. Waxoogaa kadib ayuu adeerkay iga daba yimid. Adeerkaygii markaa ag fadhiyey islaantan eedaday ah. Islaanta waxaa la yidhahdaa Fayruus. Wuxuu yidhi, Fayruus baa maanta guriga timid, waxayna kuu soo doontay wiilkeeda hebel. Annaguna waxaan idhi, dee khalaas, gabadhii wiilka waan isa siinaynaa.
Wax cudurdaar iyo wax marmarsinya wad hadda keeni kartaa ma jirto. Walaalkaa wuu weynaaday, jaamacaddii wuu dhameeyey, wuu shaqaystaa. Adigu waad weynaatay, jaamacaddii waad dhamaysay, waad shaqaysataa, khalaas, 24 sanaad jirtaa. Hadda inaad gaboodo basaa kuu dhiman. Aabbaha iyo hooyadaa hadday joogi lahaayeen, inay noolaan lahaayeen, xilligan guur la-aan inaad ahaato marnaba kaama yeeleen. Marka aniguna kaama yeelino, maadaama anigu mas-uulkaanahay, waa inaad maqashaa. Haddii kale waa inaad sheegtaa sababta aad ku diidan tahay guurka. Waxaan idhi, maya adeer, guurka ma diidani, saas maaha. Markii hore walaalkay wuxuu yidhi waxay marmarsiyihii dhan way dhammaadeen, adna waad weynaatay, walaalkaana wuu weynaaday, wax idin dhibana hadda geeri ahayna ma jiro, dee waad gagabowdeen, waa inaad guursataa. Walaalkaana isaga laftirkiisa loo guurinayaaba wax yar kadib, sanad 2 sano kadib markuu yar shaqaysto. Waxaan idhi, adeer, aniga ka waran, qof baan xidhiidh la leeyahay. Adeerkay intuu naxay, uu cadhooday, uu yaabay, uu cabaar aamusnaa buuri, maxaa tidhi? Adeer, qof baan xidhiidh la leeyahay. Wuxuu qofkaad xidhiidhka la leedahay ma qof shaqaystaa, ma qofku guursan karaa, ma qof hagaagsan baa, yuu yahay, xaguu degan yahay? Waxaan idhi magaalo heblaayuu degan yahay, waa wiil wanaagsan oo dee fiican oo muxtarama oo akhlaaq leh oo shaqaysta oo wax dhaqan karo, wax guursan karo, guur diyaaro ah. Hadduu guur diyaaru yahay, wuxuu ihi waayahay dee waa diyaar, ha yimaado. Hayaan idhi, wuu imanayaa. Bas hameenkii dhan waan fikirayay, armuu ninkii wallaahi Maxamed ahaa 100 jeer buu intuu kula ballamay ballanta ka baxay, armuu iman waayaa. Markuu iman waayo, armuu adeerkaa Fayruus wiilkeeda kugu daraa. Anugu guur qaraabo ma rabo, guur taqliidiiho guur dhaqameed, gabadhii wiil aan wariso haynoon isbaranoon isjeclayn qoorta la isu gelinayaana waa necbahay. Guurkan dadka qaraabada isguursanayaana waa necbahay, waxaas dhan ma rabo. Dadkan isoo doonanaya inta ugu badan waa qaraabo, guurka qaraabada ma rabo anigu. Ninkii Maxamed ahaa armuu iman waaya. Ninkii Maxamed ahaa baan wacay, waxaan ku idhi, heedhe, sidii la iisoo doonanayay adeeraday way igu daaleen, hadda waqti baa la ii qabtay, islaam baana shalay guriga timid, wiilkeeda ii doontay, waana la isiiyey, ma imanaysaa mise dee khalaas saasaad igu ilaawaysaa? Wuxuu ihi, maya, waan imanayaa, waan imanayaa. Goormaad imanaysaa? Anaa kuusoo sheegi doon. Haye, isbuuc baa la joogay. War goormaad imanaysaa? Anaa kuusoo sheegay. Isbuuc labaad baa, isbuuc saddexaadkii buu wuxuu ihi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxa aan u iman la'ahay, waxa igu dhegan ee inaan imaado ii diidan baan rabaa inaan kuu sheego. Haye, muxuu yahay? Wuxuu yidhi, aniga reerkayagii oo dhan baa hal dhinac kasoo wada jeedsaday oo reerkayagu ma rabaan gabadh qaraabada ka baxsan inaan guursado. Hooyaday, habaryarahay, abtiyaashay, kulli. Abtigay gabadhu dhalay baa in la siiyo la rabaa, anna waan diiday. Hooyadayna waxay tiri, marka gabadhan kuu soo dooray haddaad diiday, Ilaahay baan ku dhaartay gabadh kale inaad guursanayn, saas unbaad usoo taagnaan ilaa qiyaamaha. Marka hooyadayna dhinac bay iga martay, dadkii oo dhan dhinac bay iga wada mareen. Marka dee dhibkaasaa i haysto, dhibaatadaasaan la iman la'ahay. Dee waxaan idhi marka khalaas, way dhib yar tahay, way fudud tahay, qof walba dariiqiisa ha qaado. Adiguna hooyadaa raali geli oo gabadha ay ku siinaysa raac, aniguna adeeradii baan raali gelinaya oo nimankan ay ila doonayaan ila rabaan baan raacayaa. Maca salaama, dee inagu kala wada. Maya, waan ku jeclahay, jacaylkeenii aaway? Dee amba waan ku jeclahay, laakiin haddaad i jeceshahay hooyadaana i rabin, maxaa xala? Maya, hooyaday wallahi billahi waa hooyo fiican, waa hooyo miskiina, anaa ka dhaadhicinaya, anaa ka dhaadhicinaya. Hooyaday bes waxay u baahan tahay waxoogaa waqti. Wax weligeedba intay wax diido, marka cabaar loo yar kaadiyo, eed maanta oo kale la hadashid, eed wiig kadib la hadashid, eed bil kadib la hadashid, ugu dambayn waxa way ogolaataa. Haddii intaad hooyadaa qancinaysid, eed ka dhaadhicinaysid, waa waqti. Yaa ani adeeraday ka dhaadhicinaya? Marka ninkii baa ii soo socda. Maya, wuxuu waan kuu soo socdaa. Saas markaan aniga ninkii isula hadalnay, waxaa igu soo bilowdayba taleefano, gabdhaha isoo wacaya. Waxaanay Maxamed habar wadaagtii, Maxamed kuma rabo, ina abtidii baa la siinaya. Waxaanay Maxamed ina abtidii waxaa la siinaya, anaa la isiinaya, anuu i jecel yahay, anuu i rabaa, adi laguma rabo. Cay, fariimo, wicitaan, handadaad, waaba la i wareeriyeyba. Facebooka la iga soo wici, commentiyaa la iisoo qori, Messengerka la igala soo hadlay, wayba i wareeriyeenba reerkii dhammaan. Wax allaale wixii isoo wacayay iyo waxaana lambar garanaynin, wixii Facebook igaga soo darsaday oo dhan waan wada baloogay. Isagii laftirkiisina waxaan ku yidhi, i dhegeyso, marba reerkiinu anoonaan isguursan oo laba magaalo kala joogna haddayba saan ii dhibaataynayaan, anu dagaal ma rabee, dagaal iyo buuq iyo wax isqabqabsanaya iyo xin iyo waxaas dhan uma baahni. Maca salaama, hooyadaa gabadhii ku siinaysa raac, anigana iska kay ilow. Block baan saaray. Block markaan saaray buu adeerkay ii yimid. Marka muddo kadib, marka bil iyo bar baa kasoo wareegtay waqtigii Fayruus wiilkeeda ay iisoo doonaysay. Adeerkay wuxuu yihi, haya gabadh, see damacsan tahay? Qofkan kuu keenana ma rabtid, qofna ma keensanaysid, ma sidaasa usoo taagnaanaysaa weligaa ya Allaha? Waxaan idhi, maya adeer, waqti isii dee, waqti isii. Qofkii aan ku lahaa xidhiidh baa igala dhexeeya, khalaas, farahan ka qaaday, ma doonay inuu xidhiidh igala dhexeeya, block baan saaray. Fayruus wiilkeedana ma rabo. Qof kale hadduu isoo doonto, insha Allah uu macquul noqo, qofkaasaan yeelaya, laakiin Fayruus iyo wiilkeeda toona ma rabo anugu. Haye, wuxuu yidhi, marka waa diyaar. Waxaa dhacday marka sheeko waxaa ii dhex martay xaafadihii iyo dadkii oo dhan iyo qaraabadii ah: gabadhan sababta ay guurka u diido, waxay jeceshahay wiil. Gabadhan waxay jeceshahay wiil. Gabdhihii abtiyaashay ay dhaleen adeeraday iyo gabdhihii ay dhaleen eedooyinkay qaar aniga ilaala eg.
Waa la guursaday, qaar weli waa gabdho, qaar iga yaryar baa weli jooga. Marmarka qaar waxaa laleeyahay heblaaye, heblaaye, heblaaye way joogaan, kuwa iga yaryar oo gabadhan ka yaryar oo ka qurux badane, gabadhan keliya maxaa loo rabaa? Gabadhan keliya maxaa loo doonayaa? Mid aan saaxiib nahayn baa waxay igu tiri, waxaad samaysaa si dadkan 90-kaba intay ku arkaan kusoo dabakacaya, eeyida iyo adeeradaa u imanaya ay kaaga hadhaan, indha shareer xiro. Caatika marka waxaan ahay bay tiri anigu gabadh xijaabata. Gabadh saaxiibadayan baa tiri, indha shareer xidho oo galoofisyo xidho, qam adiga dhanba jirkaaga oo dhan oo wada qarsan oo meele lagaa arkayn, aayar soco. Markaad socotid, markaad guriga baxaysid, markaad soo galaysid ba indha shareero. Aan indha shareerto, indha shareer iyo galoofisiyaan soo iibsaday. Dadkii waxay dhaheen, khalaas, nin bay jeceshahay oo xidhiidh kala dhexeeyayo, waa nin masayro oo wuu ka masayro, wuxuu yidhi indha shareer xidho. Nin aan qabin dartii bay indha shareer u xidhatay. Alla gabadhi nin baa indha shareer u xidhay, alla ninku haddana ma rabo, alla ninku uma soo socdo, maxay nin uga indha shareereen? Oo ninku marka muu u yimaado wuu ku dangaadhayaa, malaha waxa aan wanaagsanayn baa ka dhexeeya. Indha shareerkii baaba dhibaato ii keenay. Haddana indha shareerkii baan iska dhigay oon iska furay. Haddana maxay yidhaahdeen? Ninkii iyadaa isdagaalay oo way kala tegeen, way isku dhaceenoo danihiisi dee markii hore wax jacayl isla jilay iyo jacayl waxaasaa nafla dee wuu iskaga tegay. Haddana indha shareerkii way iska dhigtay. Khalaas, waxaan alla haddaana dadka hadalkooda markii horeba dhegeysan lahaynba, maxaa indha shareerkan ii xidhay? Nin dartii bay indha shareertay, waan iska dhigay. Nin dartii bay indha shareerkii isaga dhigtay. 4 bilood marka la joogo, ninkii Maxamed ahaa waqtigaan isdagaalinayn block-ga saaraya, 4 bilood kadib baan go'aansaday inaan ninkii block-gii ka qaado. Aniga baa iska go'aansaday inaan block-gii ka qaado. Block-gii baan ka qaaday, waan la hadlay. Ilaa hadda waan ku jeclahay, gabadh kale ma baranin. Hooyaday waan ka diiday, gabadha abtigay dhalay, gabadha abtigay dhalay ma rabo, gabadhaas ma jecli, adaan ku jeclahay, aan isguursano. Haye waay, anigu diyaar baan ahay, haddaad adigu diyaarteed oo ballan leedahay dee ii imo, isoo doon. Wuxuu maya, waa ballan, hadda waan kuu imanayaa. Maalmo markaan isla hadlaynin buu maalinimadii dambe isoo wacayo. Wuxuu yiri, reerkayagii, hooyadii iyo qaraabadaydii dhan way diideen inay ii kaa doonaan, laakiin xal kalaan rabaa inaan sameeyo. Xalkaa kale marka aniga adiga unbuu inaga dhaxaynaya oo inagu koobnoonayaa. Waxbaan ku fahamsiinayaa, adna arrinkaas aan ku fahamsiiyey baan rabaa inaad ila fahamtay si aan isu guursano. Markaan isguursano kadib reerkayagu iyagaa ku aqbalaya. Haye, arrintu maxay tahay? Waxaan imanayaa reerkiina anoo keligay, waxaan soo kaxaysanayaa laba nin, nin aan qaraabo nahay oo qaraabo, yacni qaraabo koraa aan nahay oo dhinaca aabba aan qaraabo ka nahay, iyo nin saaxiibkaya. Waxaan leeyahay marka labada nin midna waa adeerkay, midna waa abtigay baan ku leeyahay ehelkaaga. Markaan waxaan leeyahay aniga reerkaygii magaalo heblaayay degan yihiin, tuulo fog intuu sheego saacado fog badan la soconayo, tuuladaasay degan yihiin. Anigu magaalo heblaayan joogaa, arday baan ahaa, waxbaan ka baran jiray, jaamacaddii baan dhameeyey, shaqaan ka bilaabay, waan shaqaystaa, waan fiicanahay, xaaskayga waan ku filanahay. Reerkaygana dee gadaal bay gabadhu iska baran doonaan, reerkaygana anaa idin bari doona, waxaasaa reerkiina ku akrinaya. Hayaan idhi. Ninkii waa ka isoo doontay, laba qof besuu wataa. Labada qof mid wuxuu yidhi marka mid waa asxaabtiisa uun, midna waa qaraabo. Laakiin dadki wuxuu ku yidhi, ninkana hooyaday dhinaceedaan qaraabo ka nahay, ninkana aabahay dhinaciisaan qaraabo ka nahay. Adeeraday iyo ninkii markay is arkeen, way isbarteen, way wada fadhiisteen. Adeeraday way ku qanceenba wiilkii. Wiil dee waxa weeyaan u eg qof muxtaram oo wanaagsan oo shaqada uu ka shaqeeyay, mushaharkii uu qaadanaya, yani meesha uu joogo iyo inuu gabadha meher fiican uu siin karo, guri fiican uu dhiganayo, xataa waqti badan uuna u baahnayn inuu doonitaanka iyo arooska waqti badan uu u dhexeeyo inuuna u baahnayn. Wixii dhan markii la qiimeeyey qof macquul noqday, sidii baa la igu siiyey. Markii la siiyeyba wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa arooskaygu inuu noqdo 2 bilood kadib. 2 bilood kadib inuu arooskaygu noqdaan rabaa. Waqtigaas uu leeyahay arooskaygu 2 bilood kadib inuu noqdaan rabaa, 3 bilood basaa bisha Rabadaan ka dhiman. Aniga waxaan idhi marka qalad weeyaan sidan, miyaad waalan tahay? 2 bilood kadib markaan hal bil reer lahaanay Rabadaanku soo galaya. Dee wuxuu yidhi Rabadaanku hadduu xataa inagoo hal maalin reer la soo gala, maxaa dhib uu kugu hayaa Rabadaanku? Maya, maadaama bil Rabadaan soo dhowdahay, Rabadaanka kadib aan ka dhigana. Mayuu yidhi, ani ma rabo, 2 bilood baan isla joogaynaa, waan isnaqaanaa, ilan wax isbarasho isugu keen dhiman ma jirto. Labadaa bilood waa intaan guriga inoo diyaarinay. Guriga markaan saas u diyaariyeen, 2 bilood kadib weeyaan aroosku. Isagii adeerada 2 bilood kadib ay go'aamiyeen. Anna go'aankii markii dambe waan ku raacay, waa la isiiyey, wuu tagay. Wuu soo noqday haddana wiig kale kadib. Labadii nin unbuu wataa iyo hadiyadi iyo wax unbuu wadaa iyo sheekh iyo lacagtii meherka ahayd, qaybtii muqadamka ahayd ee la hormarinayay. Meherkii sidii buu ku dhacay. Bil markuu wiigag maqnaa buu yimid, soo maha? Bil iyo badh kadib waxaaba la gaadhayba waqtigii galbiska ee la igalbin lahaa ani. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa, maadaama reerkayagu ayna raalli ka ahayn guurka, reerkayagii oo dhan maba ogaba inaan ku guursanayo adi. Soodigii lahaa nimanka ila socda midna waa qaraabada hooyadii, midna waa qaraabada may. Wuxuu midna wuxuu ahaa qaraabada aabahay, midna dhinaca hooyada waa wuu ka socdaa, laakiin hooyada qaraabo korayihiin, anaan saaxiibano asxaab baan nahay. Haye.
Labada nin marka ma sheegayaan buri inaan isguursanay, reerkaygu maba ogaba inaan isguursanay. Guri baan marka diyaarsanay, aniga adigu halkanaan ka baxaynaa, wax aroosoo weyn iyo xaflad iyo midna ma dhiganayno. Magaaladaadaan kuugu imanayaa, waad isdiyaarinaysaa, lacag baan kuusoo diraya, lacagtaad koofeerka ku tegi lahayd, toobka arooska waxaad kusoo gadan lahayd, wax walbaan kuusoo diyaari. Markaad diyaar noqotid baan kuugu imanayaa magaaladiina anoo gaadhigayga wata. Kadibna waan kusoo kaxaysanaya, saan usoo socon hotel baan degaynaa magaaladayda ku yaala. Hotelkaasaan deganaanaynaa muddo ilaa iyo wiig ah. 7da markaan ka baxnana dee gurigeenaan tegaynaa. Gurigeena markaan tagna kadib markaasaan si tartiib tartiiba reerkayga ugu sheegayaa guurkayga. Ma saas ahaa? Waa saas. Haye, isdiyaari. Lacag buu iisoo diray, waan isdiyaariyey. Maalinimadii markaan isdiyaarinayay, maalinimadii labaad oo dhan aan isdiyaarinay, maalin saddexaadkii baa marka waa maalinkaa maalinkuu galbisku dhici lahaa. Reerkayga waxaan ku ihi marka anigu hool inaan aroos ku dhigtay iyo waxaas dhan ma rabo. Aniga odaygayga waxaan ku heshiinay xafladii robasida inaan guriga ku qabsano, qaybta hoose guriga ayeeyo. Kadibna dee sidaas la igu sagootiyo, anoo toobkayga arooska xidhan oo boorsadayda wataa, ninka gaadhigiisa raacano, magaaladiisa sidaa ku tagno. Waxaa la yidhi waayahay, waa diyaar. Waan isdiyaariyay anigii oo isdiyaarinayo, koofeer xitaa maana aadin, gabadh koofeerada inta guriga la iigu keenay ay gabadhii i hagaajinayso, i qurxinayso, walaalkayna uu maqan yahay oo magaaladiisii kale ku maqan yahay, uu leeyahay fasax baan soo qaadanaya, arooskaaga inaan imaadaan rabay. Anana ku yidhi aroos weyn ma dhiganay, waa wax yaroo iska basiide, waxba ahaa isa soo kalifina, shaqadaada iska joog. Oo gabadhii timihii wax ii hagaajinayso, hagaajintiiba dhexda ay ii marayso, ay tahay dee 4tii galabnimo. Ninka ha isoo wacaba: "Haya Caatika, diyaar ma tahay? Waan soo gelayaa." "Diyaar maxaya? Dee waan baxaynaa, soo diyaar ma tiid?" "War seen u baxaynaa? Dee xafladiiba yaa qabtay, midaa habeenba noqotay." "Maya, maya, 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 dariiq dheer baa ina sugaya, socod 3 saacadoodaa ina sugaya, ma fiicna adoo rafaaday oo daalay oo waxaas inaad tagtid. Waxaan rabaa xilli maalinimo oo iftiina, waddadaas way shil badan tahay, way maxay badan tahay, xilli iftiinaan rabaa waddada inaan marno oo hoteelka aan tagno, kadibna dee maalmo kadibna aan gurigeena tagno. Marka waxaan doonayaa inaan kuu imaado, hadda waaban imide, inaad adigu diyaar haddaa tahay dee aabad soo baxdid oo adiga borsadaada aan gaariga idinku qaato." "May, hoos xaflad baa ka socota, waxaan rabaa hoos inaan tago oon fadhiisto oon cabaar joogo, dadka qaraabada dhan iyo dhalinyarada dee qaraabada ay isugu ka yimaadaan, adeeradii, eedooyinka waxay dhalan iyo macal eedooyinka iyo adeeraday la isagootiyo, saasaan rabaa aan ku heshiina reerka." Maya, wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa maadaama safar aan gelayno, maadaama waddadaas ay shil badantan, hadda ka hor shil ku galay, waxaan ku idhi waddada hameenimaha ina marinin baan Maxamed ku idhi. Anaa Maxamed ka codsaday xilli maalinimo inuu yimaado, maalinimada inaan baxnaan rabaa, ku dheh reerkiina ka dhaadhici, boorsadaadii waxaaga dhan soo dejiso, soo deg, banaankan kugu sugayaa aniguna, markaad saas u diyaar garowda iisoo sheeg. Waxaan idhi maya, xafladaydii dhannayd kama tanaasuli kara iyo dadkii dee isagootinaya isugaya, dad dhan baa hoos igu sugaya oo dad baa xataa weli aan imanin oo soo socdo. May, wuxuu yidhi, waddadan inaan xilli hore marnaa la rabaa. Waxaan idhi haye. Tanaasulkii ugu weynaa nolosheeda sameeyey buu ahaa tanaasulkaas. Waxaan idhi waayahay. Sidoo kale wuxuu yidhi markaad soo baxaysid toobka arooska ha soo xidhanin, dhar caadiya soo xidho. Oo seenan toobka arooska usoo xidhanayso, aroosad miihi, maxaan toobka usoo gadanayay haddaan xidhanayn? Wuxuu yidhi muran ma raba dee, ani muran badnidaa qof yahay, maxaa kaa qaldan, waxba laguma fahansiin karabe. Toobka arooska ha soo xidhan, dhar caadiya soo xidho, si dhaqsaana usoo deg oo ogow banaankan kuu taaganahay, ha soo daahin, soo wac markaad diyaar noqotid. Lamaba sheekaysaninba markuu hadalkaa yiri, teleefonkii baan ku damiyey, toobkii arooskaan xidhay, gabadhii make up iyo waxbay ii marisay, timihii bay ii hagaajisay, boorsadeydii baan soo qaatay, hoos baan usoo degay. Waxaan wacay wiil adeeraday wiilashuu dhalay ka mida. Waxaan ku ihi kaale kor iigu soo kor, ii qaad boorsadayda. Markuu kaale oo iigii hoos guriga ayeeyo. Guriga ayeeyaan tegay. Markaan soo degay marka maxaa la isku ogaa? Dhar inaan soo xidho, dhar bahal toob weyn oo ahaa kalarkiisu uu binki binki yahay iyo suun qurux badan oo dahab dahab iyo wax timaha lagu xidho saan usoo shurshursanay, wax oo wax dhaqameeda camal inaan soo xidhaan rabay, oon meeshan fadhiisto oon cabaar dadkan la jooga, hadhow markaan baxayo odaygaygu yimaado i kaxaysanayo uun fiidkii inaan toobkan arooska xidho. Saasaa la isku ogaa. Anoo toobkii arooska xidhan markaan jaranjartii kasoo degay, dadkii wayba yaabeen: "Maxaa dhacay Caatika? Maxaa xilligan toobka arooska kuu xidhay?" "Maya, ninkaygii baa yimid oo banaanka taagan oo wuxuu yidhi waan baxaynaa." "Ma saacadan? Aawe xafladii? Anagu ma jini baan xafladda u dhigayno guriga u hagaajinayna maanta dhan?" "Maya, waddadaas waa wadda oo maxay aheedee aan wanaagsanayn, hadda kahor baan shil ku galay, shilal badan baa ka dhaca hameenimo waddadaa inaan marno." Wixii igu akrinayay oo dhan dee baa reerka ku akhriyay, way qanceen, waxay dheheen haye, marka orod, garabkaaga Allaha galo, allaa macak, odaygaaga raac. Wuu soo galay isagii. Marka markaan wacayaan ku yidhi waxaan ahay diyaar, wuu soo galay, boorsadaydii buu ii qaaday, ayeeyi iyo dadkii buu macasalaameeyey. Sidaasaan marka isku raacnay. Markuu laakiin saas usoo galay, uu boorsada ii qaadi rabay, saas de anuu meesha taagan uu usoo galay, waxaan dareemay cadho, inuu xanaaqay, uu ka cadhaysan yahay toobkan arooskan xidhan, uu indhaha igu gubayo.
Ma garanayo marka sababta uu u diidaya inaan toobka arooska xidhan. Ninku ileen aroosad baan ahay, waay uu u diidaya toobka arooska? Maxaan usoo gadanaya, lacag uga soo bixinay? Gaadhigii baan soo galnay, gadaal buu boorsadii ku riday, kursigii darawalku ku fadhiistay. Xataa albaabka la igama furayo. Gabadha dhan ee aroosadee taashka geesaha haysatee saan u xaragoonaysa, albaabka lagama furay. Albaabka anaa iska furay, waan galay. Dadkii baan macasalaameynay, dadkii baan sagootinay, sidii baan ku dhaqaaqnay. Shib, ma hadlayo, xanaaq wuuba xanaaqsan yahay. Anna shib baan ka dhahay markaan arkay inuuna hadlayn, isaguna ma hadlay. Saan u soconay malaha 2 saacadood markaan soconay, magaaladan iyo magaalada 3 saacadood baa u dhexeeya oo socda baa waxaan idhi, "Haye, maxaa dhacay? Ma hadlaysid, waad xanaaqsan tahay, hortaada unbaad fiirinaysaa uun, maxaa qaldan?" Dee soo gaari ma wada buuri. Marka haddaan hortayda fiirinin, ma geesahaan fiirfiirin lahaa? Marka gaari qofku markuu wado soo kuma qasban inuu hortiisa fiiriyo. Dee adoo hortaada fiirinay maad hadashid? Marka maxaad la aamusantaad la xanaaqsan tahay? Wuxuu ihi, "Madaxa adkidaa adigu waxa ma maqlaysid bee. Habeenkii koowaad ee arooskeena baad imaqli laadahay, goormaad wax maqlaysaa? Maxaa taashka arooska kuu xidhay? Maxaan u xidhanayn taashka arooska? Marka maxaan usoo gadanaya haddaan xidhanaynin?" Iska aamusay, khalaas. Shib, anna shib baan ka yidhi markaan arkay inuu xanaaqsan yahay. Saan u sii soconay, 3dii saacadood way dhamaatay, magaaladii baan tagnay. Hotel mar hore uu sii booking garaystay, dee qol iyo wax kasii hagaajistay baan hore istaagnay. Wuu degay. Markuu degay waxaan islaa wuu soo wareegay, albaabku kaa furay. Laa, wax albaab iga furay ma jiro. Aayar buu boorsadii iska aadayba iyo gadaal. Aniguna waan iskifriyay, albaab maad iga furtidii, waxaan waxba waxa dhihin baan isdhahay. Albaabkii baan iska furay, taashkaygii baan geesaha qabsaday, waan soo degay. Gadaal buu tegay isna, boorsadaydii iyo boorsadii kale ee boorsadii alaabaha iyo shoppingkii wax yar iigu jireen buu iisoo dejiyay iyo boorsadii weyneyd. Niman oo dadkii hoteelka ka mid ahoo iridka soo istaagay oo soo baxay baa boorsooyinkii ka qaaday. Anigina toos baan u socday. Boorsooyinkii nimankii markay qaadeen maba suginba isagii, ani boorsooyinkii baan raacay, qolkaan toos usii aaday. Gadaal baan soo fiiri, isagoo receptionka taagan baan arkay marka oo qofka receptionka jooga la hadhadlaya. Nimankii baa waxay yidhahdeen marka, "Soo soco marow, annaga qolkaa ku tusayna." Nimankii baan raacay. Nimankii markaan raacay, qolkii i tuseen baan qolkii galay. Alaabteeda halkaasoo kale ii dhigdhigeen, "Waad mahadsantihiin" baan ku uri, way iska baxeen. Sariirtaan ku fadhiistay. Wuu soo galay isagii. Isagii markuu saas usoo galayba wuxuu yidhi, "Weligay iyo Allahi qofkaa madax adag ma arkin. Taashka arooska ha xidhanin baan ku yidhi, maxaad usoo xidhatay? Wallaahi bilaahi aniga waan yaabanahay. Alaabtaadii ma lagu wada keenay? Sug, waa soo noqonayaa." Wuu baxay. Ani ilaa hadda waxaa maskaxdayda aan ka dhaadhicin ninkani maxay tahay sababta uu u diidan yahay inaad toobka arooska xidhatid. Ilan wuuba ogaa inaad toob aroos xidhanayso, sawirkiisaan u diray, lacagta isagaa bixiyey, ma garanayo sababta. Wuu baxay, cabaar buu maqnaa, saacad camal. Xaguu aaday ma garanayo. Hal saac markuu maqnaabuu soo noqday. Anoo sidii uun toobkii arooska u xidhanoo sariirtii ku fadhiyo, aan dhaqdhaqaaqinba, bartaydii uun fadhiya. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay Caatika? Ilaa hadda ma toobkii arooskaad xidhantahay oo maataashka iska bixisid?" Waxaan idhi, "Dee maya, adaan ku sugayay, waan ku waayay." Gabdhaha Carabta marka dhaqan waxay leeyihiin Carabtu. Maalin waxaan arkay aroos nin oo gabadh Soomaaliya, nin Yabani oo isguursanaya arooskooda. Gabadha waxbaa taashka lagu xidhaa, wax mara aha dhexda lagaga xidhaa. Marka gabadha la rabo hadhow taashkaas in laga bedelo, inuu ninku maradaas ku xidhan furo weeyaan, lagama bedelayo, qof kalena kama bedelayo, iyaduna iskama bedelaysa ilaa odaygeeda u yimaado. Waxaan ku yidhi ba tirday, "Adaan ku sugayay inaad taashka aad iga bixisid, iga bedeshid, waxaan maradan meesha kaga xidhan aad iga furtid." "Maya, maya, maya," wuxuu dhan, "waan mashquulsanahay, iska bixi maryaha caadi, dhar caadi xidho, caadi caadi, marna dhar caadi xidho, qolka xamaam buu leeyahay, wax kastuu leeyahay, si caadi ismaamul, iska bixi maradanna." Haye, waayahay. Haddana in yar buu qolkii dhex taagnaa, wuu baxay. Wuxuu yidhi marka, "Waan soo noqonayaa, maradan iyo waxaan iska sii bixi, waan soo laabanayaa." Wuu baxay ninkii. Maantoo dhan ani marna waxaa timaa la ii hagaajinayey, marna xinaa la ii marinayey, marna waxbaa saanaa la ii kala xashay. Aniga dhaday aroosad baan ahaaye. Galabtiina xilligii la baxayaba iyadoon ahayn hoos aanan usoo degin oona xafladii imanona macmacaankii wixii meesha yaalla waxba aanan ka cunin baan si degdega kusoo baxay. Gaajaaba i haysaba. Markaan meesha nimid, ninkii wuu baxay. Suu u maqnaa hal saac kadib wuu yimid. Haddana taashkii waxaan iska bixi buu yidhi, haddana wuu baxay. Taashkii wixii baan iska bixiyey, dhar caadi aan gashaday, waan caajisay. Taleefankaygii baan soo baxsaday. Qolku wuxuu leeyahay balakoon. Hoteelku hoteel meel qurux badan oo buur weyn agteeda ku yaalu ahaa. Balakoonkaan soo istaagay, buurtii weyneydii wixii baan iska fiirsaday. Waqti qaboobay ahayd, laakiin qabow daran baa jiray. Cabaar balakoonkii markaan taagnaa dhaxan zaa'idaan dareemay. Waan iskaga soo xarooday balakoonkii, qolkan gudaha usoo galay, gaajaan dareemayaa. Marka ninkii baan wacay. Waxaan isleeyahay aad tirahdid kaalayoo xaggeeda aaday, dee markuu yimaado kadib inaad tirahdid casho noo doon. Maba qabanayaba taleefon, wac uun wac, maba qabanaya. Fariin u dir, fariintayda waa la arki, lagamama soo jawaabayaba. Wamaa fajacnaa, saan u yaabeen u amakaagay. Waxaan isleeyahay qofkan baas haba maqnaada hadduu rabee, weligii yuu soo noqon insha Allah ilaa aakhiraha aaday, yaa casho uun ku siiya.
Waxaan isleeyahay marka boorsadooyinkayga anuu aan wato lacag way ku jirtaa, lacag waan haystaa, laakiin waxaan isleeyahay haddaad baxdid adoo keligaa ah ood cunto dalbatid ood soo noqotid, gabadh keligeed qolkan degan inaad tahay armaa lagu ogaada hoteelkan iyo dadka jooga iyo dadka shaqeey, maxaad ka garanaysaa? Waxba wax cunto iyo qolka dhexdiisa ma taalo, wax cunto aanu ma wato, dhar iyo shoobin bes aan wataa. Qofkii ninka aana ma joogo, joog uun dee. 12-kii hameennimo markay tahay, waa 6 saac oo hameennimo, baan waxaan iska galay group gabdha aan asxaab ahayn oo aan iskula jirnay Facebook, oo group gabdha ahaa. Gabdhihii baa iska dhex galayba, wada sheekaysi groupka ka dhex socdaan iskaga dhex biiray. Midii saaxiibaday ahayd, gabadh saaxiibaday ahoo dee groupka ku jirto ee garanaysa, waa tayaabtay, luuqa igala soo hadashay. Teleefonkii baan ka qabtay. Waxay tiri, "Caatika, maxaa dhacay? Soo aroosad ma tihid? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa groupkan iyo gabdhahan iyo waxaanaad ka dhex sheekaynaysa maxay tahay? Caawa waa habeenkii arooskaagii. Midda kale waan kuu xanaaqsanahay, gurigii baa nimid, xafladdu ka socotay guriga ayida, waan ku weynay anagoonaan ku macasalaameyn, maxaad u baxday?" Gabadhii baan u cudur daartay. Waxaan idhi, "Raali ahow, si degdegaan ku baxay oo dariiqa dariiq dheer ahaayo, safar baan na sugayay, waan degdegay, raali ahow." Waxay tiri, "Haye, dhib mala, bal waaba raali ahaanaya, taas mushkilad ma lehe. Maxaa saacadan ku soo jeediyo groupkan ka dhex qabanaysa? Aawa odaygaagii? Soo aroosad ma tihid?" May, odaygaygi banaanku u yar baxay oo qof iyo waxba banaanka kula hadlayaa, ana waan caajisay oo qolkan ku dhex jiray oo waxaan is iri marka aad asxaabtaadii bal waxay caawa samaynayaan aad fiirisid. Banaanku u baxayaa, maxaa banaanka oo odaygaaga ka qabanaya ma garanaya, kulli adigu soo noqonaya. Gabadhii waan u cudur daartay inaana si fiican ula hadlaynin oon hadalka u meermeerinay. Markay aragtay waxay tiri, "Haye haye, waaye, groupka iska soo gal haddaad rabtid." Groupkiina ma soo geline, taleefankii halkaasoo kale aan iska dhigay. Ninkii haddaan waco ma qabanayo, haddaan fariin u diro fariinta waa la arki, lagama soo jawaabayo. Waa tahay, khalaas, fadhi uun dee. 12-ka habeenka hurdaba miyay igu soo dhacdaa? Waana gaajaysanahay, gaajadaba yaabbaa ii dheer. Qofkii ninka haa i watay meesha i keenay tolow xaguu aaday? Maxaa ku dhacay? Ma waxbaa ku dhacay? Maxaa helay? Hadduu wax ku dhacay teleefonkiisu muxuu u daaran yahay? Fariin walbaan diro maxaa loo arkay? Xataa waxaan u qoray, "Gaajaa i haysee, cashaan kuu dirsan lahaa, xageed joogtaa? Nakata markaad soo socoto casho noo soo qaad." Adaaba sheegaya walaaxaaga waa la aqri fariinta, lagamaba soo jawaabay, taleefonkana lama qabanayo. Ama kaaga iyo fajac 12-ka hameenkiisaa sariirta u kor fadhiyay, hurdaba way igu soo dhici weydayba. Cabsi, naxdin, yaab, anigii isla hadal baaba igu dhacay, hurdo weyba igu soo dhici weydayba. Hoteelka hortiisa ay ma hoteelkaale ma wadadu iska degan yahay ma ogi, ay unbaa ciyayo, aniga eygaas unbaa soo jeedna. Bini aadanka hoteelka deganaa iyo magaalada wixii ku noolaa dhan malaha way seexdeen, ayada cidooda iyo aninba hameenkii oo dhan saas isu eeganayna. Subaxii waagu markuu baryey baan timihii wixii igaga xidhnaa adimadii salaadii subax baan iska furfuray, wixii timaha igaga xirxidhnaa iska furfuray, tiish baan qaatay, make upkii baan iska tirtiray, dhar caadiyaan gashaday, waan soo weysaystay, waan tukaday. Ilaan xalay oo dhan baan saas u fadhiyay oon soo jeeday, waan gamay oon salligii aan ku tukanay un baan ku gamay. Khalaas, hurdo unbaaba ila tagtayba. 11-kii markay tahay barqanimo unbaan soo kacay oon soo baraarugay. Waan naxay, alla waan seexday, talo meeqa saac baan hurday? Geesaha fiirfiiri, balakoonka fiiri, waa iftiin, waa maalin, saacadan fiiri mise waa 11-kii barqanimo? Markaan marka tukanayay salaadii subax inaan meeshan ku gamay hurda ila tagtay baan go'aansaday. Taleefonkii baan soo qaaday, ninkii wac lama qabanayo. Fariin baan u diray, fariin baa la ii soo diray. Marka hal fariin: "Iga daa wicitaanka, wax kalaba ma aha yaa, wicitaanka iga daa, noloshaad inacsiisay, nolosha Allaha kugu cadaabay," unbaa la iigu soo jawaabay bas. Fariintii markaan saas u arkay waxaan idhi uun, khalaas, alla maanta unbaan gacan galay malaha, qofku waaba qof waalan oo xanuunsan, marka horeba anaa qaldan, qof aanan garanayn oona ehelkiisa hal qof ka arkin oyna dadkoodu i rabin oo inuu waalan yahay iyo inuu miyir qaba aanan waruhayn. Allah waan gacan galayay, alla ilaahu ii badbaadi, alla baxar baan galay, alla inaan qof doqon ahay, marka hore waxay nimanka hore iiga tegayeen baan qabaa, alla aniga doqon baan ahay, alla waxbaa iga qaldan. Markiiba in adeerkay baan wacay, adeeraday wiilashii ay dhaleen mid ka mid a baan wacay oo waxaan ku yidhi, "Hebelow," mid waxoogaa aan isku yar dhaweynoo saaxiibo ahayn, "ii imow magaaladeydii, magaalo heblaayo iigu imow." Hoteelka magaciisii, locationkii, wixii dhan baan u diray. Waxaan idhi, "Bartaa iigu imow." Wuxuu yidhi, "Marka maxaa dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Waxba ha i weydiinin, ii imow adigu bartaa, ma iigu imaan kartaa? Inaad iqaadaan rabad magaaladeeni iigu celiside, ii imow." Wuxuu yidhi, "Waa yahay." Wiilkii intuu ii soo socday taagnow uun. Marka dharkaygii waan wada diyaarsaday, taashkii maradiisii bookadkiisii loogu talagalay baan ku celiyey, alaabtaydii waxaygii oo dhan waan isku wada xidhxidhay, inkastoona waxba soo bixininba. Saan u taagnaa in mar saacadda u fiirinay, marna balakoonka u istaagay, marna sariirta usoo fadhiisanay, marna u taagnaa, marna u fadhiisanayba wiilkii yimid. Wiilkii markuu yimid banano boorsadeydii wata soo baxay oon hoos usoo degay. Wiilkii wuxuu leeyahay, "Marka maxaa dhacay, Caatika?" Waxaan ku yidhi, "Waxba ha i weydiin, wax walba anaa kuu sheegi doonee, ina mari adi." Sidii baan aniga wiilkii kusoo dhaqaaqnay. Gaadhigii markaan soo galnay Baan arkay wiilkii oo fikiraya oo yaaban. Wuxuu isleeyahay wiilku, ninkii miyaa gabadha soo eriyey? Gabadhu ma gabadh xunbaa? Waa gabadhaan wanaagsanayn miyaa? Sharafteeda wax ka qaldan yahay miyaa? Gabadhii xalay la huyey maxaa saa ka soo celinaya? Wiilkii oo waxaan arkay, bay tiri, marka yaaban. Wiilkii baan wax walba u sheegay. Waxaan ku yidhi, ninkii waan waayay, wuu iga baxsaday, xaguu aaday ma garanayo. Sabab maxaad iigu sheegi weyday magaalada intaan joognay? Ninka xunkaa waan raadin lahaa. Sabab siduu gabadheeda hotel cidla intuu geey uu uga tegi karaa? Siduu kuugu ciyaari karaa? Muxuu damacsan yahay? Yacni adigu ma wax lagu ciyaarayaa tahay? Waxaan gabadhan baa la siiyey oo loo soo meheriyey oo lagu soo aaminay, siduu u tegi karaa? Waxaan ku idhi, may, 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 khalaas, arrintaas hadda ninkaas iyo wuxuu sameeyey hawl ka weyn baa ii taala. Ani ninkan mar allaale isagoon baa la arki doonaa, markii la arko baan intaan qabta warqadaydii ka qaadan doonaa. Laakiin waxaan ka cabsanayaa adeerayaal. Adeeraday intaasoo ninba intay ii keeneen baan diiday, ninkiina saanuu ii galay. Maxaan sameeya hadda? Gurigii xalay la iga galbiyey markaan ku soo noqdo, dadku maxay ii odhanayaan? Darisku maxay ii odhanayaan? Islaamu maxay ii dhahayaan? Maxaan sameeyaa? Maxaa bal ila tali, maxaan sameeyaa? Wiilkii wuxuu yidhi, sug, bal xal baan keenaa insha Allah, wax walba xal buu leeyahay, sug, waan fikiraynaaye. Waan soconay. Intuu wiilkii fikirayu xal ku maqan yahay, anna waxaan isku fiirinayaa muraayadan hortayda. Waxa markaan muraayadan isku fiiriyen, wejigayga fiiriyaba, anaa is eegayo. Waxaan leeyahay, talow ani maxaa iga qaldan? Talow ani maxaa iga siya? Miyaa nasiib xumahay? Ma doqon baan ahay? Ma yacni rag markaan qof raga isbarnaba dad xun uun miyaa igu soo hagaagaya? Talow ani maxaa iga qaldan? Jacayl baan rabaa inaan ku guursado, guur taqliidiya ma rabo, guurka qaraabada ma rabada. Intaan hayay alla tanaa ii dambeysay, mid balan igaga baxa iyo mid yidhahdo waan kusoo dooranaya markaan dadka dhan u sheega la waayo, iyo mid hameenkii arooskayga iga dhuunta. Allah aniga, alla ani maxaa iga qaldan? Anoo fikirayo, iscanaananayo le adaa doqona, aduu wax kaa qaldan yahay, adaa qof kasta iska aaminaya, adaa qof walba qalbigaaga siinayada ishaya. Iyo wiilkii yidhi, xal baan hayaa Caatika, gurigiinii kuma geynaya, waxaan ku geynayaa buri aniga gurigayaga. Wiilkan markaa adeeraday midka ugu weyn baa dhalay. Gurigooda guri weyn ilaa laba qaybood ka kooban waaye. Wuxuu ihi, gurigayaga markaan ku geeyo, hooyadii baan ku geynayaa. Waqtigan carruurtiina iskuul bay ku maqan yihiin, aabana shaquu ku maqan yahay, guriga cidi ma joogto, hooyo keliyaa joogta. Hooyaan kuu geynayaa, hooyaa xal keenaysa. Marka waxaan dhihi lahayn iyo waxaan samayn lahayn hooyaa inoo sheegaysa. Saan kuu sii wado, gurigayagii baan ku geynaya, hooyaan kuu geynaya, hooya xal ha keento. Waayahay, saan usii soconay baan reerkii ree adeer ahaa gurigoodii tagnay. Wiilka hooyadii baan u tagnay. Hooyadii yaabtay. Albaabkii markaan saa uga soo galnay, war miyaad waalan tahay? War gabadha xageed ka keentay? Alla waan ceebownayay. War gabadha sotii xalay la gelbiyey ma xageed ku wadaa? War waa maxay boorsadeedii xataa waad u wadaay? Maxaa dhacay? Ninkii muxuu yiri? Isdeji buu yidhi, horta isdeji, isdeji, wax walba anagaa kuu sharxaynay. Maamadii baan wax walba u sharaxnay. Waxaan dhahnay marka waxaan kaa doonaynaa xal inaad noo keentid. Gabadhan gurigoodii hadda haddaan ku celino waa ceeb, gurigii xalay laga gelbinayay. Maxaa xala? Xaggeen geyna? Maamadii waxay tiri, anaa xal hayaa. Si gabadhan yacni aan loo ogaanin habeennimadii la gelbiyey subaxeedii inay soo noqoto, si aan loo ogaanin oo yacni gabadhii aan loo ceebaynin, loo jaa'ifaysanin, bini aadamku way iska hadal badan yihiin. Waxay tiri, gurigaan meel kaga qarinaya, qol baan kusoo xidhayaa gabadha dhan, qolka ha iigu xidhnaata 7 beri. Maalinta sideedaad baan qolka kasoo saarayna, aan gurigoodii ku celinayna. Anaka dhaqan waxaan u leenahay, bay tiri, marka Caatika Liibiyaanku markii gabadha la guursadee la galbiyo, 7 beri kadib waxay dib ugu soo noqotaa gurigoodii. Maalinkaa gurigooda loogu sameeyaa casuumaad, gabadha reerkooda iyo ninka iyabaa isbarta. Kadib baa maalinimada dambe gabadha dib gurigeedii loogu celiya, iyadoo loo xineeyo, cilaan iyo wax loo mariyay. Marka waxay tiri, maalintii maalinta xinaha ahayd ee maalinta casuumadda ahayd, 7 beri kadib baan gabadha qolka kasoo saarayaaba. 7 beri kadib baan ka dhigaynaaba gabadhu inay timid. Markaas adeeradeed iyo ayideed ninkii waan isku soo dhacnay oo inaan ku noqdo mar waxaa ha ku tiraa 7 beri kadib, laakiin hadda waan qarinaynaa. Ama ninkii miya hadduu soo wactamo, waxaad ku tiraahdaa 7 beri ka hor ma imaan kartid, 7 beri kadib imow, markaasaa hawshaada la geli, markaasaa xataa la weydiini meeshuu ku maqnaa. Waayahay, gurigii adeerkii baa qol igaga soo xidhay. Ani qolka hoostuu iiga xidhan yahay. Caruurtani markay baxaan oo adeerku baxo ee cid kasta baxdaa, qolkaa cunto la iigu keenaa. Wiilka adeerkay dhalay iyo hooyadii bas iyo anaa is og, cid kaloona og ma jirto. Adeerka xataa ma oga, ayeeday ma oga, cidna ma oga. Ninkii Maxamed ahaa sidii baaba lagu waayeyba. Hameenkii gabadha hotel joogta ma ka baxsaday ma tago intuu yidhi aan soo noqonaya, ma iska maqnaa? Gabadhii ma soo waco. Anna waxay tiri ma wicin, isna ima soo wicin, fariin iima dirin, iima soo dirin, anna umaan dirin. Shib shib. Ninkii talo miyuu dhintay? Ma waxbaa ku dhacay? Miyaa la xidhay? Maxabad wiiftaha ku dhacday? Ma gaadhi baa waddada ku jiiday? Markii horeba xaguu aaday? Lama yaqaan. Toddobadii beri sidii bay ku dhamaatay. Maalin sideedaadkii baan ka soo baxay qolkii. Markaasaan anoo boorsadeydii wata baa waxaan aaday gurigii ayeeyo, gurigayagii. Waa inaan guriga ayeeyo sii maro, kadibna kor aan koran gurigayagii tagaa, anoo iska dhigaya inaan hadda magaaladii ninkii Maxamed ahaa ka imid.
Saas guriga iridka markaan uga galeen, ayeeday salaamay, habbaan siiyey, waan ooyey. Ayeeday waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" "Ninkaygii baa isa soo dagaalnay ayey, ninkii baa igu qayliyey, ninkii baa i dilay." Haa, waxay tiri, "Dhib male ayey, dhib male, dhib male, dhib male." Adeeraday baa ogaaday marka inaan xanaaq iyo dhibaata ay jirto oo ninkii isa soo dagaalnay. Adeeraday dee waaba saan filay, waxay dhaheen, "Adaa keensaday ninka. Meeqa nin baan kuu keenay? Meeqa qof oo la garanayo oo wanaagsan oo qaraabadaadaan kuu keenay, waa diiday. Jacayl baan ku guursanaya, ninaan jeclahay baan guursanaya, hadda caana ka dhan wakaas ninkii uu kusoo dilay, soo maa? Khalaas, ha yimaado, markuu yimaadaan bal arkaynaa." Ma isagaaba imanayaba? Ninkii inuu dhintay baabaan u malaynayaaba. Anigii waxay tiri, waan fikiraa mar, waxaan islaa sidii hooyaday aabaha loo waayey arrimaha ninkiina loo waayaa. Adiga marka qof kastoo xidhiidh kula leh oo adiga calaaqaad kula leh, maxaa loo waayayaa? Ani maxaa iga qaldan? Ninkii maxaan sameeyaa marka? Ma sidaasaa ninka ugu xayirnaadaa weligay yaalahay? Ninka maanaan aqal gelin oo ismaanaan arkin, laakiin dee meherkiisi baa igu xidhan oo waayahay. Ma ninkanaan u xayirnaan kara? Talow ninkii xaguu aaday? Reerkoodii ma garanayo. May, shib iska dheh, bal aamusno, meel unbuu kasoo bixi doonaaye. Haddii la waayo, saas lagu waayana, markaasaa reerkoodii la raadin, haddii la helona dee waaba la heli. Aamusnow. Bil baa kasoo wareegtay xilligii aan kasoo noqonayay magaaladeydii. Bishii kadib Rabadaan baa soo galay. Rabadaankii baan soonay. Rabadaankii 15 markuu marayo, xilli hameena oon taraawiix ka imid oo islaan dariskii ani intaan taraawiixda iska soo raacnay jidka kusoo sheekaysananay, ileeda, "Waxaa tahay gabadh qurux badan, wiilkaygaan kugu darsanaya." Oon leeyahay, "Wiilkaad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Anigu waa gabadh waxaan ahay oo la qabo, xaas baan ahay, soo ma ogid?" Way leedahay, "De ninkii waagii aad kasoo tagtay maba lagugu celin, lagaama furin miyaa? Oo ninkii berigii laguu galbinayd kasoo noqonaysa inuu ku furay baan umalayn, ninkii kuma furin miya?" Oon leeyahay, "Maya, weli ninkii ima furin, aan hadalkii afka ku hayno." Saas gurigayagii markaan ugu soo baxnay, ninkii Maxamed ahaa gaadhigiisii baaba guriga hortaagan ba. Naxadin anigii waa naxay. Maxaan la naxayaa? Waxaan isle intuu gurigii yimid buu adeeradaa wax walba u sheegay. Oo maalinkii arooska inaan soo noqday cidi ima oga dee, in adeerkaygii isoo qaaday iyo hooyadii unbaa. Alla, waxaan idhi, way ii dhammaatayey. Ninkii Maxamed ahaa waxaan ka baqayaa inuu dadkii wax walba u sheegay. Islaantii baan macasalaamiyey, gurigii baan si degdega kusoo galay. Adeerkay baa marka guriga jooga, adeer iyo isagaa isla jooga guriga. Qaybta u hooseysa, qaybta guriga ayay fadhiga ayay joogaan isaga iyo adeerkay. Adeer wuxuu yidhi, "Adeer, halkan soo fadhiiso." Waan soo fadhiistay. Isagii adeerkay halkaasoo kale fadhiyaan, meel halkaasoo kale kasoo horjeedaan fadhiistay. Adeer wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Ninkana waa ninkaagii, ana adeerkaaba anay, halkan dhow soo fadhiistay, maxaa duurkaa u fadhiisatay?" "Mayaan," idhi, "adeer, halkan aan iska fadhinayaa." Wuxuu yidhi, "Adeer, Maxamed wuxuu rabaa inuu ku raali geliyo oo heshiisaan, uu dee gurigii kugu celiyo." Adeerkay mise waxba ogba inaan guri ka imid buu ii malaynaya. Hameenkii arooska subaxeedii inaan soo noqdayba war uma hayo. Waan aamusay. Wuxuu marka, "Waxoogaa waqti baan idin siinaya, anigu waan baxayaaye, bal wada hadla." Adeer wuu baxay. Ninka waa kasoo orday, agteeda soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Dhegeysa Caatika, aniga maxay ahayday, waxbaa igu dhacay. Haddaad ogaan lahayd hameenkaa waxa igu dhacay. Bal heerdhe, horta wax kasta la iiga daranay, hameenkii xaggeed aaday? Hameenkii xaggeed aaday? Maxaa tahay? Ma jinni baa tahay mise insi? Maxaad iga dabacsanayd? Maxaa kaa qaldan? Wallahi hameenkii haddaad ogaan lahayd waxa igu dhacay." "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Maalinkii oo dhan baan waxaan kulaa taashka arooskaa soo xidhanin, taashka madax adayg baad soo xidhatay. Markaan ka degaynay hoteelka, aan degaynin hoteelka galaynay, buu aniga walaalkay oo iga yar oo meelaha eriyada hoteelka jooga, qof ay isgaranayaan oo halkaa jooga, baa wacay walaalkay oo lagu yidhi, 'Waxaan aragnay walaalkaa oo gabadh aroosada wata oo hotel hebel ayuu degayay.' Hoteelku marka hotel qurux badan oo hoteelada waxoogaa lacagta yaro fiican lagu degayay, lagu soo todoba baxuu ahaa. Walaalkayna warkii siduu ula sii orday wuxuu u geeyey hooyaday. Wuxuu hooyaday baa isoo wacday. Markii aan kulahaa waan soo noqonaya, in cabaarka kaa maqnaa banaankaan joogay oo taleefon baan ku hadlayay, intaan kaa maqnaa oo dhan taleefon baan ku hadlayay. Markii dambe kuu soo noqonayan kulahaa taashka miyaad had ilaa hadda xidhanta, taashka iska bix markaan kulahaana xaafadaan u socday. Hooyaday waxay igu tiri taleefonkii de markaan isku fahmi weyne, hadda ii imow, haddii kale hadde waan kuu cadhoonayaa ilaa yowmidiin. Xilligii baan baxay, gurigii baan tegey. Gurigii markaan saa u tegay, aniga hooyaday saan u hadlaynay een u wada hadlaynay baa hadda nagu noqotayba labadii hameenimo ay nagu noqotay. Kadib hooyaday waxay tiri, "Halkaasaad seexanaysaa, gabadhaas hoteelka degan ma aadaysid, halkaas ha joogto, markay ku weydana ha tagto reerahoodii ha aado." Waxaan idhi, "Maya, waxaasi waa qalad. Gabadha anaa soo guursaday, dadkii dhalay baa isoo siiyey, anaa ka mas-uula. Gabadhii aan ku noqdo, aan xataa iska fasaxo." Waxay tiri, "Ma jirto, taleefanka ka fasax." Anna waxaan idhi, "May, taleefanka kama fasaxi karo. Fariimaha aad ii soo diraysoo dhanna waan arkay, waxaan kuugu soo jawaabaan garan la'aa." Haye dee marka wakaasa adaana ka shifay taashkaaga arooskaana ka shifay, taashka arooska ha xidhanisoo kuma dhihin. Marka haddana hadda maxaad rabtay? Marka hadda bil iyo badh kadib hadda maxaad soo go'aansatay?
Hadda dee wuxuu yidhi hooyadii way isoo fasaxday oo markaan murugooday shaqo tegi waayey, aniga dhanaan niyad jab igu dhacay, dhafoor xumaaday, aan baaba'ay, cunto cuni waayey, ee gabadhii abtigay dhalana uu diideen ku yidhi ma raba gabadhaa, wallaahi kabo baan ka siina dad mar dambe ila soo hadal qaadaan, aan ku dhaartay gabadhaa inaan dilayo haddii hadalkeeda la iga dayn waayo kabo ka siinayo. Bay hooyadii go'aansatay inay iska ka fasaxdo. Waxay tiri khalaas, noloshaada xor baad u tahay, xaaskaagii soo cesho, gurigaagina iska soo dega. Gurigii la diyaariyey biliya bar ka hor shimbiriba may gelinba, albaabkiisaba lama furin weligii ilaa hadda sidiibu u diyaarsan yahay. Hadda raalli ahow, raalli ahow, madaxaan kaa dhunkanayaa, lacag baan ku siinayaa, raalli ahow, gurigeenii aan tagno. Mayaan idhi, may, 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 may. Qof aan la fahmi karin oon jid iyo jaha midna lahayn baad inaad waalanta inaad miyir qabtaan maba kala garanaye. Adiga iyo hooyada iyo in abtida iyo reerkiina iyo khawaadkiina toona ma doonay, allaha alla ma yahay. Fur kuma fahmaya anuga, maya, furiin ha iga dalban, may, waxaan furiin hayn ma jiro oo aniga iyo adi isugu keen dhimasaan u doodayni een u wada hadlaynay. 12-kii habeennimay noqotay. Waxaan ku hadda waa saqbadh, mar kalaan wada hadlaynaa, iska tag, berri baan wada hadlaynaa, soco, berri iyo imow. Berridii buu yimid, wuu i waayey. Waxaan ku yidhi ma joogo guriga. Maalintii dambuu yimid, ma joogo. Maalin saddexaadkii buu yimid, uu iska noqday, magaaladiisiibuu ku laabtay. Wuxuu bilaabay marka inuu isoo waco taleefanka anagoo wada hadlayno, dhex bartanka sheekadu ay noo marayso baan aayar daminba khadka dhan, taleefanka dhanba waan damin. Wuu igu soo celin, waan ku jaray, wuu igu soo celin, waan ka qaban. Kas baan u waalayba, yacni dhinacu igu soo hagaagu waayey. Waxaan dhihi waa diyaar, waan soo noqonayaa, waan kuu imanayaa, laakiin haddaan soo noqdo, may, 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 ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Yacni siduu ila dhaqmay baan rabaa inaan ula dhaqmo. Anoo wareerinaya muddo isbuuca oo leh marna waan kuu soo noqonaya, marna ma soo noqonaya, marna taleefonka ku jaray, marna ka qabanaya, marna aniga dhanba aanan la hadlaynin, marna si fiican ula hadlayo, ifahmi la yahay, leey maxaa kugu dhacay, waan wareeray, xageen kugu soo hagaagaa? Un baan gabdhihii groupka ee Facebook ku jiray asxaabteyda la ahaa baan ku soo darmaday, anoo iska dhigaya qof kale, xisaab kaloo fake intaan samaystay, yacni ciwaan fake oon jirin, ciwaan qof kale ah. Gabdhihii baa waxaan soo dhex dhigay su'aal oo waxaan ku yidhi gabdho, hadday sidaa iyo sidaa iyo xaaladii ani igu dhacday dee hadday idin qabsato maxaad samayn lahaydeen? Gabdhihii dhan waxay dhaheen ninkan waan iska furi lahaa, dee nolosheedan horey usii wadan lahaa, waayo qofkaas waxaa laga yaabaa intan hadda aad ka shalayday dhibkii uu kuu geystay ka badan inaad ka shalaydid, iska fur. Mid baa waxay tiri anu waxaan samayn lahaa, waxaan dhihi lahaa haddaad i jeceshahay oo ay kaa daacad tahay waxaan aad sheeganaysid, hooyada iyo aabbaha iyo abtiyaasha iyo adeerada reerkiinoo dhan gurigayga isugu keen oo ha i raali geliyaan oo ha ii cudur daartaan. Reerkoo dhan markuu guriga isugu wada keeno ee lagu raali geliyana, dadkaasoo dhan oo meesha wada fadhiya hortooda furiin kaga dalbo oo ku bahdilina, isaguba wuu ku bahdilay oo hameenkii arooskaagu kaa baxsaday. Khalaas, waxay tiri gabadhii fikradeedii unbaaba ila qumanaatay. Waxaan idhi fariid fariidi dhashay, adig unbaaba fikradaada rabayba. Ninkii waan wacay, waxaan ku yidhi ma doonaysaa aniga ad inaan dib isugu soo noqono, wax walba inoo dhammaado, reerkiina oodahooda wata, dee oodahooda iyo macalxaabkooda wata say u dhan yihiin isugu keen magaaladeeda. Goorma? Maalinkaas waa Isniin, Arbacada berri mooyeen beri dambe soo maaha? Haa, haye, ana reerka iyagoo dhan baan sii diyaarinaya, abtiyaashay iyo adeeraday, adna wax alaale wixii abti iyo adeer aad leedahay soo kaxee. Haye, wuxuu yidhi weliba waan kuugu sii darayaaba, hooyaday xataa waan soo kaxaynaya, hooyaday laftirkeeda si ay kuu raaligeliso ood u ogaato inay hooyaday hadda guurkaaga raali ku tahay. Haye waaye, haye. Arbacadii baa la gaadhay, dadkii oo dhan baa la keenay, wixii dumar ahaa meel bay fadhiisteen, ayeeday iyo hooyadii iyo eedooyinka iyo meel bay fadhiisteen. Wax allaala wixii rag ahaa, wax ani dhinacayga ka socday, wax dhinaciisa ka socdana, qolkii weynaa ee majliskaa la wada fadhiistay. Nimankii oo dhan oo meesha wada fadhiyay intaan soo aadoon iridka soo istaagay oon albaabkii saas u gargaraacay baan iridka soo istaagay. Iridka markaan saas usoo istaagay uu abtigay iyo arkay buu kacay, uu yidhi maxaa dhacay, Caatikadii maxay kasoo doontay meesha, nimanku ka buuxaan, talow maxaa qaldan? Abti waxaan idhi ma soo gelaya, halkan aan iska taagnaanayaay, waxbaan rabaa inaan idiin sheegay, iska fadhi meeshaada. Abtigay wuu yaabay, fadhigiisiibuu ku laabtay, wuxuu yidhi haye, waxaan rabaa hal inaan idiin sheego. Ninkan iyo dadkiisii ehelkiisu waxay u yimaadeen Soomaha inay aniga raali geliyaan. Haa, haddaba aniga ninkan qisadiina dhex martay baan idinka sheekaynayaa, wax alaale wixii aad igu xukuntaan baan yeelayaa, inaan ninkaas iska furan sidaas warqadayda kaga qaato, anigu furiin baan rabaan diyaar u ahay, iyo dee inaan heshiino. Wuxuu uri furiin maxayaa, Caati ka ballantahay igaga bixin sodigii igu yidhi dadkiina ii keen, waan heshiinaynaa, furiin maxaya? Aamus baa la yidhi, bal aamus, gabadho ha hadashay. Sheekadaydii baan dee ka sheekeeyey, ninkan saan isku guursanay, xataa markuu isoo doonanayay reerkiisu inayna tuulo ku maqnayn, wixii oo dhan inuuna waxba ka jirin, sheekadiisaan u soo waday baa waxaan ku keenay dee subaxuu in adeerkay hoteelka iigu imanayay, uu isoo qaaday, uu guriga adeerkay igu soo celinayay, guriga adeerkay inaan wiig ku xirnay, habeenkii la gelbiyo, subaxnimadeedii inaan soo laabtayba adeeraday way yaabeen, abtiyaashay sidoo kale waa la wada yaabay. Ninkii unbaa saa loo wada fiiriyo, la yidhi sabab, war sabab maxaad gabadha saa ugu gashay? Maya, hooyadiibaa waxay i tiri, hooyadiibaa saa. Marka waxaan idhi hadda waxaasoo dhan anigu maba rabo, wixii dhacay way dhaceen. Ninkan in hadda qaan iyo dayn loo qabsado saacaduna maxaad saa u yeeshay, maxaad saa u yeeshay, waxaas dhan ma rabo.
Waxa keliya rabaa, wuxuu yidhi, ninka furiin baan ka rabaaye, keliya inuu i furo isagoon i xujaynin oon i wareerinin oon aan maxkamado iyo meher ha la ii soo celiyey iyo iska dabawareegiyo siinjiin annagoon gelin, saas inuu igu furaan rabaa, ninkan ha i furo. Mid abtiyaashay wiilashii uu dhalay ka mid a unbaa istaagay oo hubaysnaa, baastooladu buu ninkii madaxa ka saaray. Wuxuu yidhi, gabadha fur hadda, waan ku furay dheh, hadda waan ku furay dheh, waxba kuuma haysana, waxba lagaama rabo, xataa bishaa iyo barhkaa ay xaaskaaga ahaydeen hal shilino biili siinayn, waxba lagaamaba doonaya, wax kasta waan kuu cafinaynaa, hadda gabadhaa fur, waan ku furay dheh bas. Wuxuu yiri marka, maxay ahayd, maxaan u furayaa xaaskayga? Xaaskayga waan jeclahay, ma gabadh qasab ku furantaa jirta? Ninkii baa la qabtay, war ninka qoriga ha ku dhifan, war miyaad waananta? Anigii waa naxay, waxaan is iri, yaa laytanii armuba dil meesha ka dhacaan anigu sababay. In abtigay waxaan ku yidhi, isdeji in abti, anigu dhiig inuu daato ma rabo, ani sababta in la isku dagaalo ma rabo, dhib dhanna ma rabo, keliya waxaan raba, wuxuu yidhi, ninkaas afkiisa inaan ka maqlo waan ku furay, khalaas. Waxaa la yidhi marka dadkii intay laba u kala safteen, dee wax ninkii qabtay iyo wax ninkii la saftay iyo wax yidhaahdo, ma inaad hub madaxa nagaga qabataan baad noogu yeedhanayseen, waad nagu xadgudubteen, saanaad yeesheen. Majliskii dhanaa buuq buu noqday, nimankii way wada istaageen gebigoodiiba. Aabihii baa saas intuu ninkii u qabtay uu dharbaaxa labada indhood ku dhuftay yuu yidhi, weji gabaxa maanta aan la kulannay iyo yaxyax iyo khajilaad, yacni ceebta aan dhex taaganahay adaa u sababa iyo hooyada, adii hooyadaabaa u sababee, fur gabadhan hadda. Wuxuu yidhi, waan ku furay, anti daaliqa yaa Caatika, waad iga furan tahay, khalaas. Waxaa la yidhi marka si sharci oo qaanuuniyana waad ku furaysaa gabadhaa, warqadeedii baad u keenaysaa. Dadkii halkaasay ka baxeen, anna halkaasaan ka baxay. Orod baan gurigaygii ku koray, qolkaygii baan hoosta kasoo xidhay, sariirteedii saas intaan iskugu tuuray oohin. Bal maxaan la ooyayaa? Ma garanay waxaan la ooyayo. Ninkan i rafaadiyey ee i dhibaateeyey ee biliya badh iga maqnaa ee habeenkii arooska iga dhuuntay, inaan ka aargooston iska furo waan rabaa. Yacni khajilaada iyo yaxyaxa ku dhacay iyo dharbaaxada lagu dhuftay iyo qoriga madaxa laga saaray iyo waxna waan ka xumahay, waaban usii jaxajaxayaaba, weli waaban usii naxayaaba. Ileen qalbi wax jecel, qalbi wax jecel waa qalbi waalan, ma ogtihiin? Weli waaban usii naxayaa ninkii inaan iska furo, ninkaas waanan banaan ka maray waan rabaa, laakiin weli saasay tahay dhibka ku dhacay raalli kama ihi. Oohin baaban afka furtay. Waxaan sameeyey marka, waxaan isiri, qof baad isjeclaateen, ballan buu kaagaga baxay, kii labaad kan waa kii saddexaad oo guur kaagaga baxay, kuwii hore ballan bay ahayde. Ma aduu wax kaa qaldan yahay mise qofkii saxdahaa ee laguu qoray baa dhiman? Maxaa si ah? Bal hadda wixii ka dambeeya tallaabo aad qaadaysid ba istikhaarayso, qof aadan u istikhaaraysanin xataa xidhiidh ha ka aqbalin. Waan weysaystay, waan tukaday, Ilaahay baan baryay, waxaan idhi, yaa Rabbi, Ilaahu qalbiga ii qabooji. Markaas bil iyo badh kadib ninkani uu imanayo, waaba mar aan isagii dhinaaba iska iloobay oo qalbigayga ka baxay oona jacaylkii horoo kale uma hayo. Markii kow aan soo noqonay, hadduu iga daba iman lahaa xataa inaan raacaaba macquul ahaan lahayd, laakiin markan mar horuba qalbigayga ka baxay. Markii sidaa warqadaydii la iigu keenay hal wiig uun kadib, ilaa ninkii maanaan aqal gelin, wax cudadoon galayaa ma jirtee, wiig kadib buuba mid adeeraday wiilashii uu dhalay ka mida yaa yidhi, gabadhan Caatika ani hala isiiyo. Adeerkii baa ii yimid, wuxuu yidhi, adeer, xaaladaadii waxay noqotay dee xaalad oo aadan xal u heli karin, anaga kaa mas-uule, wiilkayga hebel baa ku doonayay, wanaagsan eed garanayseed, dabeecadiisa garanayseed, adeerkaa uu dhalay si fiican dee aad isu garanaysaan, wuuna ku ilaalinayaa, wallaahi gabdhahaygaad iyo lamid tahay, wiilkayga aan kugu daro. Waxaan idhi, adeer, waqti baan u baahanahay, waqti hala i siiyo. Hadda nin la iga furay, hadda nin kale aniguma rabo. Wuxuu yidhi, ninkan ismaydaan arkin, miyaad guri gasheen? Wax cudadood galaysaa ma jirto. Waxaan idhi, maya, anaa u baahan nafsiyadeyda sanad camal inaan nastaan u baahnay, in nin la isiiyo iyo inaan nin shukaansado iyo nin dhan magaciisa inaan maqlo ma rabo. Muddo hal sana inaan nastaan u baahnay. Sanad kadib hadduu wiilkaagu i rabo ha i sugo, sanad kadib baan sheekaysanayna. Wuxuu yidhi, waaye, waa diyaar, waan u sheegayaa. Waxaan dareemi jiray marka wiilkii korkaa inuu iga ilaashanayo, marmar guriga ayay markaan isku aragno uu isalaamayo, marmar inaan wax u baahannahay xaaladayda shaqada, walaalkay shaqadayda uu i weydiinayo, waxaasuu i weydiiyaa. Anigu waxaan go'aansaday marka walaalkay magaalo kaleu shaqo ka helay, guurkii iyo wixii aan qorshaysanayna wuu iga kala baaba'ay. Marna shaqaan ku maqanahay, marna gurigaan keligay joogay, qof wehela inaan raadsado. Waxaan isidhi, yaa kuu wehel yeela? Meelaha caruurta agoomaha lagu koriyo baan tegay, gabadh yar baan soo kaxaystay marka oo 2 sano jirta, oon idhi, gabadhan aan mas-uuliyaddeeda qaadayaa, anaa korinayaba, anoo dhalinyaro oo gabadha baaban hooyo noqonayaaba, anu gabadh yar oo agoonan korsadaan baan u baahnay, ilmo yaroon agoonan korsadaan u baahnahay. Meesha xarunta markaan tagay gabadh yar baan soo jeclaaday. Marka waxaan idhi, gabadhan yar baan korsanayaa. Gabadh yareed baan soo kaxaystay, guriga iyagaan keensaday. Aniga gabadhii yar tahayd baa guriga ku nool. Walaalkay markuu 2 bilood maqnaadaba mar buu noo yimaadaa, wiig buu nala joogaa, haddana wuu tagaa, 2 bilood buu maqnaadaa. Waxaaban isla ahayba hadda inaan hooyo ahay oo kale, gabadha yartaasaan u jeclahay.
Intaan mashquulsanahay aan maqnahay, ayeeyaa iisii haysa. Markaan saas u imaado guriga, ayeeyaan kasoo qaadaa, gurigaygaan keensadaa, waan u qabeeyaa, timahaan u shanleeyaa, timahaan u dabaa, waan ka furfuraa, maanta dhan marcaanaan u qasaa, iyadaan daba soo socdaa, waan la ciyaaraa, meelaha carruurta kusoo ciyaaraan baan geeyaa. Gabadheedii yartahayd baaban ku mashquulsanahayba. Khalaas, welwelkii iyo fikirkii iyo dhibaatadii wixii dhan hal mar baaban iloobay, ilmahan yarkaan ku iloobay. Marka mar kasta markaan cunugta yar arko, waxaan Israa nin dambaba ha guursaninba, khalaas, nin iyo khawaadkiisaba halkaa ku xidh, cunugtaa yarta ah korso bas, adiga cunugtaada cimrigaaga inta ka dhiman isla noolaada. Haddana waxaan is idhahdaa, may, adoon hooyo noqonin oon ilmahan yarkaa dhalin baabad saan u jeclaatay, ilmo adigu aad dhashay haddaad aragtana soo sidan si ka daran umaad jeclaateen? Waad u jeclaan lahayd. May, waan rabaa inaan guursado, waan rabaa inaan guursado, haddana ma raba inaan guursado. Inaan guursado oon hooyo noqdo, caruur anu aan dhalay inaan arko waan rabaa, haddana ninna ma rabo. Waxaan go'aansaday marka muddo inaan iska joogo, dhowr sanoon gabadhaa yarta koriyo, kadibna bal wuxuu qadarku uu ii kaydinayay iyo wuxuu Ilaahay ii qoray marka dambe aan arko. Caatika marka 2025-kii bay soo warisay sheekadeeda, iyadoo gurigii hooyadeed iyo aabaheed ku nool, gabadheedii yartahaydna haysatay, xarunta agoonta kasoo qaadanaysay. Walaalkayna labadii bilood, waxay tiri, hal mar buu noo yimaadaa. Markaan maqnahay, aan shaqadayda ku maqnahay maahana, guriga intaan joogoo dhan mashquul iyo sheeko cunugteeda yartaa igu filan. Aniga cunugteeda yartaa saas isu daba wareegno, isla ciyaarna. Wahel fiican bay heshay wallahi, si fiican bay u fikirtay soomaa. Markay ku fikirtay inay ilmo yaroo agoona soo kaxaysatay, kafaalo qaado, way kafaalo qaaday, iyadaa lagu qoray sharcigeedaa lagu qoray, iyadaa ka mas-uula. Hadday guursato, haddii walba inay de iyadu iska wareejiso, tiraada mas-uuliyaddan ma qaadi karo, ku celiso kolleejkii ma ahane, iyadaa ka mas-uula. Maasha Allah, Caatika qisadeedii marka halkaas ayay kusoo idlaatay. Nin fiican oo ibni xalaala oo wanaagsan baan gabadha u rajeynaya inuu Ilaahay u keeno, insha Allah. Ninkii ahaa Maxamed markuu, waxay tiri, warqadaydii la iiga keenayay fariin buu ii soo qoray, ee de si qaanuuniyana lagu kala tegay, maxkamadda soo saxeexday fariinkooda. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, dumar waa iga xaaraan adiga kadib, waxaan kuu ballan qaadayaa adiga inaan ku guursanayo oonan dumar kale guursanayn. Haddaad guurka iga diididna, inta cimrigayga ka dhiman keligay baa nolosha keli baan ku ahaanaya. Waxaad ogaataa, Caatikay, adi inaan ku sugayo, cimrigayga inta ka dhiman adaan ku sugaya. Anna waan u jawaabay, waxaan u qoray, bay tiri, anuu kuma sugayo, ragna iskama xarimayo. Haddaad dumarka iska xarimaysidna aday kuu taalla, haddaad isugaysidna aday kuu taalla, laakiin anigu waxaan ogaataa inaanan ku sugaynin, ragna aanan iska xarimaynin. Markuu Ilaahay calaf khayr qaba ii keena aan guursanayo, adi dartaa aana guur u joojinaynin. Laga yaabo iyaga xataa hadday calaf isku leeyihiin inay dib isugu soo noqdaan ay isguursadaan. Laga yaabo qof kale oo calaf ay ku leedahay oo qofkeedii saxda ahaa inuu u dhiman yahayna way dhici kartaa. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saar, channelkana subscribe, videogana share garee, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeba. Faamaanillah, maca asalaama.